بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan maanta wuxuu ku bilaabanayaa aayadda 94aad min suurati Albaqara. Waxaan kusoo dhex jirnay reer Bani Israa'iil iyo qisooyinkoodii ku saabsanayd dhaqan xumadii ay ku kici jireen iyo Alla kula kici jireen subxaana wa tacaala iyo rusushiisa iyo kutubtiisa. Waxaa marka Rabbi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: qul in kanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni annaas fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Waxay sheegteen reer Bani Israa'iil inay yihiin dad Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Waxaanu nahay ilmihii Ilaahay iyo kuwuu jeclaa baanu nahay dheh. Waxay yidhahdeen jannada geli maayo waxaan yahuud ahayn ama nasaaro ahnayn sidayna imaan doonto, jannada annagunbaa iskale bay dheh. Shubhadaasaa marka la burinayaayo arrinkaasi wax jira inuusan ahayn ayaa la caddaynaya. Wuxuu Rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala: qul waxaad tidhahda nebigo, in kaanat hadday ahaatay reer Bani Israa'iilow, lakum idinka hadday idiin ahaatay, addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay hadday idinka idiin ahaatay, cinda Allahi Ilaahay agtiisa, khaalisatan mid saafi ah, mid badhaxla oon laydinla wadaagin haddii ay tahay, min duuni nnaasi dadka sokodooda, dadka intiisa kale sokadiisa hadday mid idinka idin gooni a tahay, fatamanaw jeclaada, jeclaysta, almowta geeri jeclaysta, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Hadday daarta aakharo ay idinka idin gooni tahay oo naxariisteeda iyo jannadeeda keligiin aada leedihiin, waa saad sheegateen, oon laydinla wadaagaynin oo dadka aad ka xigtaan, hadda ninkii sidaasoo kale ah geeri buu jeclaadaa. Geeri jeclaada oo ruuxu mar hadduu og yahay inuu Ilaahay agtiisa khayr ku leeyahay oo janno iyo naxariis ku leeyahay, adduunyadan iyo dhibkeediiyo kadeedkeeda inuu dhaafuu jecelyahay. Oo see ku dhaafayaa? Dee waa inuu dhinto, inuu dhinto wey. Marka geeri jeclaystaa leeyahay. Aayadda waxaa laga wadaa sida raajixa ah, yacni geeri uun iska jeclaada ma ahee, mas'aladii mubaahalada la dhihi jira aan habaartanno wey, aan habaartanno. Hadday saad sheeganaysaan aad idinku aakhare keligiin leedihiin, aynu habaartanno oo labada kooxood idinkiiyo annaga middii xaqu middii baatil wadata Ilaahay inuu halaago baabi'iyo aynu habaarno. Sidaas ayaa waxaa ku fasiraya Cabdullahi bnu Cabbaas iyo jamaaca min ataabiciin, waana sida Ibnu Kathiir uu rajaxayo inay mas'aladani tahay mubaahalo, aan habaartanno. Ayib, waxay la mid tahay qoladii nasaarada ahayd ee Najraan ka yimid, sidii nebigu la sameeyey suuratu Alcimraan inoogu imaan doonto: faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abna'ana waabna'akum waanfusana waanfusakum wanisa'ana wanisa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Aan isugu yeedhna carruurteenni iyo dumarkeenni, innagaba aan wada nimaadno, habaartanno, keenna khaldan inuu Ilaahay baabi'iyo subxana wa tacala. Marka geeri tamaniya saasaa laga wadaa. Sidaa inuu macnuhu yahayna waxaa rajaxaya kama dhalanayso ruuxu hadduu aakharo is-og yahay inuu ahlu janno yahay inuu geeri tamaninayo kama dhalanayso. Maxaa yeelay saxaabo badan oo ahlu jannaa baa jira, mu'miniintuna guud ahaan waa ahlu janno, Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam waa imaamu ahli janna. Haddana maca dalika wuxuu rabay in geeriye la tamaniyo, geeri in la tamaniyo, ruuxu geeri jeclaysto ayuu nebigu diiday sal lay slam. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu u diidayo geerida cimrigiisu markuu sii dheeraadaba camal buu sii kororsanaya. Marka saas daraaddeed nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, yani ka idinku fiican khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluhu bu nabi sal lay slam.
Ka idinku khayr badan waa ruuxa cimrigiisuna dheeraada, camalkiisuna fiicnaado. Marka inaad janno gelayso, hubtana inaad janno gelayso, kama dhalanayso inaad geeri jeclaato. Marka ta kale iyaga laftoodaaba inoo xujaysan lahaaba oo inagu dabarogi lahaa oo waxay dhihi lahaan idinku janno inaad gelaysaan maogti? Haa, Ilaahay waa ballan qaaday mu'miniintu inay janno gelayaan. Hadda idinkuba janno inaad lidin baad sheeganaysaan, maad geeri jeclaataan? Soo xujada maynan ugu dabarogin, saas samayn lahay. Marka sida saxdii waxa weeye in la yidhaahdo kaalaya aan ishabaarnay. Haddaad yani waxa weeyaan aad saad sheeganaysaan wax ka jiraanu runtiin tahay, aynu habaartanno labadeenna ka khaldan inuu Ilaahay baabi'iyo subxana wa tacala. Middaa weeye midda marka lagu kari waayo, leanna waxay is og yihiin waxoodu inuu yahay iska sheegasho. Qul waxaad tidhahdaa nebigu, in kaanat hadday ahaatay lakum idinka hadday idiin ahaatay addaaru alaakhiratu daarta dambe cinda Allahi ilaahay agtiisa khaalisatan mid gooni ah, mid saafi ah oo idiin baraxla, min duuni innaasi dadka sokodooda, dadka intiisa kale idinka gooni oo saafi idinka ahoo idinka khaas idinku ah hadday tahay, fatamanaw saad sheeganaysaan, fatamanaw jeclaysta almawta geeri jeclaysta oo kaalaya habaartanne labadeenna kii khaldan ilaahay inuu halaago, kaalaya aynu ishabaarne, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya inaad janno idinku leedihiin oo aad yani shacbullahi almukhtaar iyo abnaa'ullahi wa axibaa'uhu inaad haddaad run ku sheegaysaan kaalaya. Walan yatamanawhu buu rabbi yihi subxana wa tacala, walan yatamanawhu geerida jeclaan maayaan abadan weligood, weligood bayna kula habaartamaynin wey oo aynan yacni habaaraynin, aynan macnaha waxa weye geeri jeclaanayn. Sababtu maxay tahay? Bimaa qadamat waxay hormarsatay daraaddeed aydiihim gacmahooda. Wallahu allana caliimun kii og weeya biaalimiina aalimiintu alla ogyahay subxana wa tacala. Weligood inay geeri jeclaadaan rajo loogama qabo. Sababtayna geeri u jeclaysanayninna waa waxay hormarsadeenoo dunuubtay galeen bay ogyihiin. Gacmaha laga cabiray, laakiin jirkao dhan baa laga wada. Khaladkay galeen iyo dembiyaday galeen ee aakharo uga horreeyay ogyihiin. Saas daraaddeed hadday adduunkanba dhaafaan ciqaab ilaahay iyo cadaabkiisa inay galayaan bay ogyihiin. Saas daraaddeed geeri kumana degdegayaan, mana habaartamayaan, mana jeclaysanayaan way macnaha. Allana subxaana wa tacala wuu ogyahay dhaalimiinta, yani wuu ogyahay iyagu ka mid yihin way macnaha. Walan yatamanawhu ma ay tamaninayaan geeridii abadan weligood, bimaa qadamad bimaa shay bimaa biladii kii dartii qadamad ay hormarisay hormarsatay aydiihim gacmahoodu ay hormariyeen, yacni wixii iyagu ay horay u sameeyeen oo dunuub a daraaddeed bayna u jeclaanaynin inay geeriyoodaan oo geerida aysan u jeclaanayn. Wallahu allana caliimun kuwii og weyey biaalimiina aalimiinta alla waa ogyahay subxana wa tacala. Ayib, ilaahay agtiisaana laga jeclayo jannaga annagaa iska leh, mana habaartamayno oo ma ogolin inaanu habaartanno. Taa macnaheedu waxa weeye warkoodii beentoodii baa soo baxday. Dadkii waxay ogaadeen warkii ay sheeganayeen inuusan waxba ka jirin. Walatajidannahum say u naf jecel yihiin baa laga hadlay marka. Inay geeri jeclaadaan iskaba dhaafe, ilaahay intuu abuuray bay ugu naf jecel yihiin. Walatajidannahum waad heli oo waad heli yahuudda axrasa annaasi inay yihiin baad ka heli, yaad heli dadka kuwa ugu dadaal badan calaa xayaati nolol korkeed. Wa min aladiina kuwiina waa uga dadaal badan yihiin nolosha ashrakuu ilaahay wax la wadaajiye. Kuwa mushrikiinta xataa nolosha waa uga dadaal badan yihiin. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood, waa yahuudi, law yucammaru ay an yucammara wey, in la cimri siiyo ayuu jeclaan lahaa alfa sanatin 1000 sano in la cimri siiyo. Wamaa huwa mana ahaanin cimri siintaas, ama wamaa huwa isagu muusan ahaanin axadkaasi bimusaxsixihi mid uu ka durkinayo min alcadaabi cadaabka xaggiisa uu ka durkinayo an yucamara in la cimri siiyo. Cimrisiintuna mid cadaabka ka fogeynaysa oo ka durkinaysa ma aha. Wallahu allana basiirun kii arka weye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan buu ogyahay, ayuu arkaya. Yani rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waad heli nebiow dadka inay yihiin kuwa ugu naf jecel oo nolosha ugu dadaal badan, nolosha adduunyada intay ku dadaali karaan inay noolaadaan bay ku dadaalayaan. Intay ku dadaali karaan inay noolaadaan way ku dadaalayaan macana. Allahuma inay xeeladba waayaan oo taxadar oo dhan ka soo dhammaada mooye, Laakiin iyagu intay dadaali karaan waa dadaalaya. Dadka dhan bay ugu dadaal badan yihiin xagga nolosha. Xataa waxay ka uga dadaal badan yihiin buuri nolosha kuwa mushrikiinta ah. Mushrikiintani waa kuwii aakhiraba aan rumaysnayn, kuwii yani waxa weeye Carabta ahaa ee aakhiraba inay jirtaba diidanaayoo ka doodsanaa, oo markii la dhinto kadib intaa unbaa lagu dhammaan lahaa. Kuwaa xataa waa ka jecel yihiin nolosha, waa ka jecel yihiin, waa ka nolol jecel, waa ka naf jecel yihiin. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Oo kuwani mushrikiinta ah maadaama aynan qabin wax aakhiro la yidhaahdaba inay jirto, aakhara maba jirtaba. Mar haddaysan aakhiro jirin, noloshana nool yahay middan uun hadda la joogo wey. Hadduu ruuxu ka tago nolol ka dambaysa ma jirto. Kuwaasi soo ku dadaali maayaan marka inay tan unbay ilaan hayaane, nolosha ay rumaysan yihin waa uun tan, midi kama dambaysay rumaysan yihin. Maadaama ay tan tahay waa inay tan ku fara adeegaan marka, ilaan wax ka dambeeya male. Waa mushrikiintii. Kuwa sidaasa waxaa nolosha kaga sii dadaal badan oo kasii daran Yahuudda. Ayagoo aakhiro rumaysan ayay haddana kuwii aakhiraba aan rumaysnayn bay ka naf jecel yihin. Waayo macnaha waxay nolosha uga dadaal badan yihin inayba aakhare ayagu leeyihiin warkeeda u kaadi, janno inay keligood leeyihiin warkeeda iska daa. Xataa mushrikiintii gaalada ee aakhara rumaysnayn waa kasii daran yihin xagga jacaylka nafta, way uga sii jecel yihin, way kasii jecel yihin Rabbi subxana wa tacala. Waa la sii cadeeye, waxaa la yidhi mid iyaga ka mida wuxuu jecel yahay 1000 sano in cimrigeeda la siiyo, cimri 1000 sano in la siiyo. Laakiin haddii 1000 sano cimriga la siiyo, cimri siintaasi cadaab Ilaahay ka durkin mayso, ka fogeyn mayso. Geeri waa tii timaada, mar alla markay geeri timaadana waa kii cadaab Ilahay gala wey macana. Saas weeyaan. Walatajidannahum waad heli buu Rabbi subxaana wa tacaala, latajidanna waad heli hum ahlulkitaabka yahuudi axrasa annaasi inay yihiin nolol kuwa ugu dadaal badan, axrasa annaasi dad kuwa ugu dadaal badan inay yihiin baad heli, calaa xayaatin nolol dusheeda lagu dadaalo. Wa min aladiina kuwiina waa ka dadaal badan yihiin ashrakuu shariik yeelay. Wa min aladiinada waa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas weeyo, naaskii bay galeen hore, kadibna dib baa laga sheegay. Waa macnaha lihtimaamo yani dadka intiisa kale waxaa ugu naf jecel mushrikiinta, mushrikiintiina waxaa kasii naf jecel yahuudda ka naf jecel. Wa min aladiina kuwiina waa ka naf jecel yihiinoo way kaga dadaal badan yihiin nolosha ashrakuu shariik yeelay, kuwa Ilaahay iyo asnaamta wax isugu daray, allihi addoommadiisa cibaadada wadaajiyey, kuwaana xataa nolosha waa uga dadaal badan yihin. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood low yucammaru in la cimri siiyo alfa sanatin 1000 sano in la cimri siiyo, cimri 1000 sana in la siiyo buu midkood jecel yahay. Wamaa huwa axadkaasi ma ahaanin bimusaxsixihi mid uu ka durkinayo min alcadaabi cadaabka xaggiisa miduu ka durkinayo an yucamara in la cimri siiyaayo, ay tacmiir wey, cimri siintaasi mid ay ka durkinayso cadaabka Ilahay ma aha, oo cadaab Ilahay marna ka fogeyn mayso. Wamaa huwa axadkaasi ma ahaan bimusaxsixihi mid uu durkinayo min alcadaabi cadaabka xaggiisa uu ka durkinayo an yucamara ay tacmiir wey, cimri siintu mid durkinaysa maaha, ka fogeyn mayso. Si kasta haddii cimriga loogu dheereeyo cadaabkii galow, saas wey macana, oo cadaab ka baxsan maayaan. Wallahu allana basiirun kii arka waya bimaa yacmaluuna waxay samaynayaanoo waxba Ilaahay kama qarin karaan subxaana wa tacaala. Sidaas wey macana. Marka ehel aakharaanu nahay oo dadkii Ilaahay baanu nahay oo janno annagaa iskale oo Ilaahay baana jecel oo shacabkii Ilaahay doortay baanu nahay, dhimashana ma rabno iyo aakharo oo waanu ka carari, kaas iyo kala dheeri way kala daaya. Beentiin inay tahay bay taasi caddaynaysaa oo Ilaahay agtiisa aydan waxba ku lahayn subxana wa tacala. Jacaylkan aad noloshiiyo nafta jeceshihiin wuxuu ku tusiinaysaan aakhara waxba idiin oolin. Hadday aakhara wax idiin yaallaan waad ku dadaali lahaydeen oo aakhara iyo geeri iyo xaggaad macnaha u aadi lahaydeen way macnaha. Qul man kana caduwan lijibriila fainahu nazalahu cala qalbika biidni illahi musadiqan lima bayna yadayhi wahudan wabushra lilmu'miniin. Saas way macnaha. Yahuudda intuu Ilaahay abuuray bay ugu naf jecel yihiin oo ugu fulaysan yihin. Wax kasta oo naf qaadaaya oo macnaha bini aadamka naf ka qaadaaya ayaga waxa weeyaan agtooda aad buu halis ugaya. Laakiin wixii sidaa ahaa unbaa uun inagii hadda yani waxa wey nagu ciyaaray. Soo wax la yaab lama waxaan u malayn hadda inagun baa kasii naf jecel oo xagga fulinimadii inagun baa kaga darnay. Wa ilaa waxa weeyaan ummad ma aha, yani Rabbi subxaana wa tacala fi suurati alxashri markuu kaga hadlayey xataa inay muwaajahe iyo bannaankaysa soo dhigaan ma yaqaanaan.
Min waraa'i judurin, derbi gadaashii inay wax ka tuurtuuraan mooye, niman banaanka xataa usoo bixi kara maa fulinimadooda macna. Marka fulinimada waa lagu ogyahay, laakiin dadaan diin haysanin markay arkaan oo macnaha waxa diinayo mabda ay leeyihin ayna jirin, way ku ciyaarayaan, sida maanta inay haysatoo kale macnaha. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, man kaana ciddii ahaaday. Halkana shubhatooda lagaga jawaabay. Nabigay u yimaadeen sal alay wasalam, su-aalay la yeesheen, sida xadiis Saxiix Albukhaari iyo keyrka kusoo aror kutusayo. Su-aalahay nabiga weydiiyeen sal alay wasalam ayaa waxaa ka mid ahayd, markuu uga jawaabay dhowr su-aalood ayaa waxay weydiiyeen: waxaan ku weydiinay malaa'igta ninka aada xidhiidhka ka leedihiin waa kee, noo sheeg bay dheheen. Markaasuu yidhi waa Jibriil. Ma Jibriil baad xidhiidh leedihi? Isagaa waxyigaad sheegis ku keena? Haa, ninkaasi waa ninkaan colka ahayn bay dheheen. Malaa'igta ninkaan colka ka nahayba waa kaa. Saas daraaddeed maadaama ninkaan colka ahayn aad saaxiib tihiin, kuma jirno, ku raaci mayno. Ha, Mikaa'il baan anagu saaxiibnahay. Oo Mikaa'ilkaa saaxiib ku tihiin? Mikaa'il waa nin khayr u keeno ahoo roobkuu keenaa oo daaquu soo saaraa oo yani waa nin samaha ka shaqeeya. Laakiin ninkan Jibriil la yidhaahdo ba'si iyo balaaye iyo dagaallo iyo wax la kharibo iyo waxa unbuu keenaa, kuma jirta yidhahdeen. Markaa maadaama ninkaan colka ahayn aad wax la wadato, kuma xamadow ku diidnay. Tii baa laga jawaabaya marka. Qul waxaad tidhahdaa nebiow, man ciddii kaana ahaaday, man kaana ciddii ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil ruuxii cadow u ah, fa inahu Jibriil nazalahu wuu soo dedejiyey calaa qalbika, qalbigaaga dushiisa unbuu ku soo dejiyey waxyigii, biidni illahi, ilahi, musadiqan xaalo uu yahay kaa uu soo dejiyey limaa bayna yadayhi, kii ka horreeyey, limaa bayna kii ka horreeyey buu rumaynaya, wa hudan hanuun xaalo uu yahay iyo wa bushraa bishaarayn lilmu'miniina, mu'miniinta loo bishaaraynaya. Maxaad ku maagteen malakul Jibriil? Maxaad ku haystaan malakul Jibriil? Ruuxii cadow u ahow, cadaawadaad u haysaay yani weji male wey. Cadaawadaad u haysaay mid gar ama waa gardarro. Maxaa yeelay malakul Jibriil wax kaloo uu sameeye ma jire, waxyigii iyo fariintuu Ilaahay ka soo qaaday unbuu adiga Nebi Maxamed ku soo gaarsiiyey sal lay slam. Ma intaasaa dembi uga dhigaysaan? Ma intaasaa dembi ah? Wax kale haddaad ku haysaan waa meesheed, wax kale ma hayaan, laakiin waxyigiibuu Alla ka soo qaaday Nebi Maxamed qalbigiisa ku soo dejiyey. Intaasi wax laysku maaga ma aha, wax yani malag loo col loogu noqdo lagula colloobana ma aha. Intaa unbuuna sameeyey. Haddana saa ay tahay, waxyiga uu soo qaaday uu kuu keenay idan Ilaahay wey, amar Ilaahay. Rabbi baa saa sameeyey, isaguna waa addoon Ilaah. Waxaaba ka daran shayga uu keenay ee qalbigaaga uu ku soo dejiyeyna kay iyagu haysteen buu u rumaynaya. Ki iyagu haysteenoo Tawreed ahaa ayuu u rumaynayaa oo u markhaati kacaya. Hanuun iyo bishaaru u yahay dadka mu'miniinta ah. Maxaa marka lagu eeday? Muxuu eeday Jibriil? Jibriil muxuu eeday? Waa gardarro wey, gardarraad colulati wey macnaha. Qul waxaad tidhahdaa man kaana ciddii ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil ruuxii cadow u ah, falaa wajha limucaadaatihi wey. Collaytanka uu la collaytamayaay weji male, garna ma aha, gardarro wey. Maxaa yeelay fa inahu Jibriil nazalahu waa soo dedejiyey qur'aanka iyo waxyiga ayuu soo dejiyey calaa qalbika, qalbigaaga dushiisa kusoo dejiyey. Ma intaasaa dembi looga dhigi marka? Biidni illaahi, ilahay idankiisuna kusoo dejiyey. Wuxuu isagu jeefkiisa kala yimid maa, Rabbi baa soo faray. Musadiqan xaalo uu yahay kaa uu soo dejiyey, ka uu soo dejiyey qalbigaaga uu ku soo dejiyey, musadiqan xaalo uu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, isaga kii ka horreeyey oo Tawreed ah, ayagu kay haystaanna waa u markhaati kacaya. Ayb, wahudan hanuunin xaalo uu yahay iyo wa bushraa bishaarayn lilmu'miniina, mu'miniinta uu u bishaaraynayo hanuun u yahay. Dadka Ilaahay rumeeyeyna hanuun iyo bishaaru u yahay, kii iyaga ka horreeyeyna waa rumaynayaa. Fariin Ilaahay soo dhiibay weeye. Ma intaasa malakul Jibriil lagu maagan yahay wey macna. Sidaas wey, intaasi dembi ma aha. Man kana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warusulihi wa Jibriila wa Mikaala fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Man kaana ciddii ahaaday caduwan cadow ruuxii u ahaaday lilahi ilaah iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wa rusulihi rusushiisa iyo wa Jibriila Jibriil iyo wa Mikaala Mikaa'iil, fa ina Allaha alle caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina gaalada. Qabsada marka Ilahay xukunkiisa subxana wa tacala. Ilaahay ruuxii cadow u ah, malaa'igtiisa cadow u ah, rusushiisa cadow u ah. Rususha waxaa soo wada gelaya rususha basharka bini aadamka iyo rususha malaa'igta.
Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Marka malaa'igta rususha malaa'igta ka mid a iyo kuwa bini aadamka waa soo gelaya. Jibriil iyo Mikaa'iil baa si gooniya loo magacaabay, soo malaa'igta ka mid maaha. Wa malaa'ikatihi way soo dhex galeen, way ku jiraan. Haddana si gooniya iyaga maxaa loogu magacaabay? Yani wa Jibriila wa Mikaala waxaa loogu magacaabay lilahmiya. Waa madaxdii wey, waa madaxdii. Hawlo waaweyn bay qabtaanoo Jibriilna waxyiguu keenaa, Mikaalna wuxuu u xilsaaran yahay wixii roob iyo dhibic iyo wixii dhulka ka soo baxay u xilsaaran yahay. Saas daraaddeed labadoodan iyo Israafiil buu nebigu sal alay wasalam xusi jiray. Allahuma rabba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati walardi, waa kii nebigu ku ducaysan jiray sal alay wasalam. Yani Israafiilna marka la dhinto kadib dhawaaqa lagu soo noolaanayo iyo buunka afuufidiisa labada goorba isaga way xilsaaran. Marka malaa'igta kuwii ugu muhiimsanaa weeyaan. Saas daraaddeed baa loo xusay Jibriil iyo Mikaa'iil. Intaa ruuxii cadow u ah Ilaahay baa cadow yahay. Ruuxii cadow u ah intaa waa gaal. Allana subxaana wa tacaala gaalada cadow buu yahay. Saas way macnaha, Ilaahay cadow buu yahay. Macnaheedu waxa weeyaan, yacni Rabbi subxaana wa tacaala awliyadiisa ama malaa'igta ka mid a ama bini aadamka ka mid a ruuxii la colloobaayey allana col buu yahay subxana wa tacala. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi buu nabi uri sal lay slam. Weli kay a ruuxii la colloobaayey dagaal baan ku iclaamiyey bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Ha ku talagalay inaan la dagaalamayo. Saas way macnaha. Marka awliyada Ilaahay, laanna weliga waxaa la yidhahdaa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Malaa'ig iyo bini aadamba waa soo gelayaan. Ruuxii colaad u qaadoo la colaytamo oo macnaha waxa weeye gooyo oo la dagaalamaayo, Ilahayna subxana wa tacala waa la dagaalamaya, col buuna Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Saas way macnaha. Man kaana ciddii ahaadee caduwan cadow lilahi, ilahay ruuxii cadow ah, wa malaa'ikatii iyo malaa'igtiisa iyo rusulihi rusushuu Ilahay soo dirsaday, wa Jibriila iyo Jibriil iyo wa Mikaala Mikaa'iil. Oo Jibriilunbaa cadow noo abay dhaheene, Mikaa'iil waxay yidhahdeen waa saaxiibkane, maxaa meeshan loogu daray? Waxaa loogu daray haddaad Jibriil la colowdeen, Mikaa'iilna waa la colowdeen. Saas way macnaha. Maxaa yeelay hal rasuul a ruuxii beeniye rusushoo dhan waa beeniye, hal malag a ruuxii beeniyena malaa'igtii o dhan waa beeniye. Leanna waa wax iswato wey, ama duduub u wada qaado ama duduub aga wado, laakiin waan qaybinayaa maya. Wa Mikaa'iil iyo wamikaala Mikaa'iil ruuxii cadow u ihi, fa ina Allaha alla caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina gaalada. Waa gaal, gaaladana Ilahay cadow buu u yahay subxana wa tacala. Masaladaasi marka waxay tilmaamaysaa mas'alatu alwalaa walbaraa. Ruuxa mu'minka ah wuxuu saaxiib la yahay oy isxigaan oo hiil iyo hoo wadaagaan oy walaalo yihiin oo ay yacni wax ka dhexeeyaani waa ruuxa ay isku mabda'a yihiin, cidday isku mabda'a yihiin. Ama malaa'ig ha noqoto, bini aadam ha noqdo, jin ha noqdo, inta aad isku mabda'a tihiin baad walaala tihiin. Inta aad caqiidada iyo mabda'a isku khilaaftaanna isku mabda' ma tiidin, walow aad wada dhashaba walaala ma tiidin, waxba idinkama dhexeeyo. Nasab ha idinka dhexeeyo, waddan ha idinka dhexeeyo, masaalix ha idinka dhexayso, dawladii ha idinka dhexayso, waxa kaloo idinka dhexeeyo dhan wax ka soo qaad ma lehe. Mabda iyo caqiido iyo iimaan intaad wadaagtaan baad walaala tihiin. Ruuxaad halkaa ku kala tagtaanna waxba isuma tiidin. Saas way macnaha. Walaqad anzalna ilayka aayaatin bayinaatin wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Walaqad anzalnaa, xaqiiqa waan soo dejinay buu Rabbilahi subxana wa tacaala, ilayka adiga xaggaaga kuu soo dejinay nebiyow, aayaatin aayada ayaan soo dejinay, bayinaatin oo cadcad, calaamooyin cadcad baan kugu soo dejinay oo nebinimadaada ku tusaysa. Wamaa yakfuru kumana gaaloobo bihaa aayaadka kuma kufriyo ila alfaasiquuna kuwa faasiqiinta Ilahay daacadiisa ka baxay mooye. Yacni aayaad astaamo cadcad iyo xujooyin cadcad oo aan dahsaarnayn oo ku tusaya inaad nebi tahay baan kugu soo dejinay. Aayaadkaas yani waa aayaadka tanziiliga wey, waa Qur'aanka Ilahay siiyey subxana wa tacala. Waa acdamu mucjiza, mucjizada ugu weyne Nebi Maxamed la siiyey wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana mucjiza khaalida oo ilaa qiyaami saaca jiri doonta. Nabigu sal lay slam xadiis saxiixa ayaa wuxuu ku yidhi, nebiyadii iga horreeyey nebi walba wax ay dadku ku rumeeyeen baa la siiyey oo mucjiza ah.
Aniga ka la ii siiyey mucjizada la iiga dhigay waa Qur'aankan buu nabigu uri sal lay waslam. Saas daraaddeed waxaan rajaynayaa inaan noqdo midka ugu badan dadka raacsan rususha, ka ugu badan, yani ugu dad badan inaan noqdo ayaan rajaynaya buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka aayaadka cadcadi waa waxyiga Ilahay kusoo dejiyeyo, Qur'aankanaaba mucjize iska cada macnaha. Wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Oo hadduusan waxyi ahayn oo rasuul Ilaahay ahayn oo fariin xagga Ilaahay aynan uga imaanin, inuu reer Bani Israa'iil waxay sameeyeen dhaqankoodii ka warramo xaggee buu ka keenay? Ma waxa ijtihaad iyo dadaal lagu keeni karaa? Kutubtii reer Bani Israa'iil ma akhriyin, waxba ma akhrin yaqaano, waxna ma qori yaqaan. Jasiiratul Carab kama bixinoo Yahuud iyo Nasaara iyo intuu la kulmay lama noolaanin. Meeshii Maka uun siduu u joogay unbuu waxyigu ku bilowday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saa ay tahay haddana wuxuu ka warramayaa bulshadii reer Bani Israa'iil iyo taariikhdoodii ayaa mid mid buu uga warramaya. Soo aayad iyo mucjiso cad ma ah? Waa aayad cad oo aan daahsaarnay wey macnaha saas wey, laakiin u caddahay ninkii Ilahay la doono subxana wa tacala. Walaqad anzalnaa, xaqiiqiya waxaan soo dejinay, ilayka adiga xaggaaga, aayaatin baanu soo dejinay, calaamooyin, bayinaatin oo cadcad, astaamo cadcad oo nebinimadaada ku cad ayaanu soo dejinay. Wamaa yakfuru, mana ku kufrinaya, bihaa aayaadka, ila alfaasiquuna, kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay mooye, kuwa jidka ka leexday oo khariban, kuwaan baa ku gaaloobi. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Awa kulamaa, mar walba, ma mar walba oo caahaduu ay ballamaan, cahdan ballan, nabadahuma waxaa tuuraya ballankaa fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid, bal iskaba dhaafay akharuhum intooda badani laa yu'minuuna, ma rumaynayaan bu rabbi subxana wa tacala. Waxaa kaloo dhaqan u ah Yahuud iyo reer Bani Israa'iil inay ballamada ka baxaan, ha inay nebiga sal lay slam intay ballan la galaan ballantii uga baxaan, dhaqan bay u tahay. Waxaad garan kartaa saddexdii qoysee reer Madiine deganaa, saddexdooduba intay nebiga ballan galeen bay uga baxeen salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu magaalada Madiine yimid, saddexdoodiiba heshiis buu la galay in la wada noolaado, laysnabadgeliyo. Qoraal aad u muhim ah buu nebigu sal lay slam iyo iyagu kala qorteen sidii loogu wada noolan lahaa magaalada Madiina, cid nebiga cadow ana inaysan u helinin, ayagana gaalo ku socota inaan looga helinin, waxyaaba in laysla bixiyo layska kaashado, waxyaaba noocaasuu nebigu kula heshiiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ugu horraysoo ballantii ka baxday reer Bani Qaynuqaac. Waxaa ku xigto iyaguna ballantii ka baxay reer Banu Nadiir oo nebiga dilkiisaba isku dayey. Waxaa ugu dambeeyey oo ballantii ka baxay nimankii la odhan jiray reer Bani Qurayda oo dagaalkii Axzaab la beegsaday inay xaaladda cidhiiriga markuu nebigu ku jiray iyaguna ballanta uga baxaan. Saddexdii qabiilba ballantii nebiga ay la galeen waa ka baxeen. Saas daraaddeed nimanku niman ballan hayaba ma aha, ballan ma ilaaliyaan. Saas way macnaa dhaqamadooday ka mid. Awa kullamaa, ma mar walba oo caahaduu ay ballamaan, cahdan ballan ay ballamaan, nabadahu ma waxaa tuuraya fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid a miyaa ballantii tuuraya? Bal iskaba dhaafay akharuhum intooda badan laa yu'minuuna, ma rumaynayaanoo ruuxu mar hadduusan iimaan lahaynna ballan male. Saas way macnaha. Walama jaa'ahum rasuulu min cindi illahi musadiqun lima macahum nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi wara'a duhuurihim kaanahum laa yaclamuun. Walama jaa'ahum, walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid rasuulun, rasuul markuu u yimid, min cindi illahi, Ilaahay agtii uu uga yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum, wixii ag la jirankooda ahaa, Towreed rumaynaya, nabada way tuureen fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabkii la siiyey, kitaaballahi, Ilaahay kitaabkiisii ayay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaryaalkooda gadaashooday ku tuureen, kaannahum sidii iyagoo laa yaclamuuna aan kaba warhaynin oo kaleeto, sidii iyagoon ogeyn oo kaleeto ayay gadaal ku tuureen. Macnaheedu waxa weeye, rasuul markuu u yimid, waa Nebi Maxamed sal lay slam, Ilaahay agtiisana uuga yimid, rasuulkaasina kii agtooda ahaa uu rumaynayo, Towreed uu rumaynayo, xagga Ilaahay bay ka soo degtay, wixii Towreed ku yaalay uu rumaynayo. Rasuulkaasi markuu u yimid ayaa koox ayaga ka mida, koox ka mida kuwii kitaabka la siiyey ayaa waxay tuurayaan Ilaahay kitaabkiisiibaa waxay ka tuurayaan dhabarkooda gadaashiisay ka tuurayaan. Shayga markaad fududaysato oo aad istikfaafsato oo liiddo, markaa kadibna aad ka dhaqaaqdo ayaa la yidhaahdaa nabadahu waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisu ku tuuray. Danba markaada ka gelinba oo weliba si liidan aad uga tagto, adoo liidayo yasayo hoos u fiirinaya, ayaa waxaa la yidhahdaa nabadahu Waraa'a dahri, gadaashiisuu ka tuuray way macnaha. Sidii iyagoon weligoodba aqoon u yeelanin oon cilmi u lahayn ayay macnaha waxay u tuureen bu Rabbi subxana wa tacala. Kitaabkaasi marka laba waa suurtagal. Kitaabkii Tawreed ahaa inuu yahay oo Nebi Maxamed oo Tawreed uu ku yaallay tilmaamihiisu markuu u yimid, rasuul Ilaahayna uu ahaa, ayna ogaayeen kitaabkii Tawreed ahaa wixii ku yaallay oo ah rumeeya nebigaas markuu yimaado, way diideen, markaasay ku casaydheen. Ama kitaabku waa kii Nebi Maxamed la yimid oo waa Qur'aanko, markuu Qur'aanka ula yimid bay Qur'aankii Nebi Maxamed sal lay slam uu la yimid, Tawreedna u markhaati kacayay, ayay intay qaadeen bay gadaal ka tuureenoo rumayntiisii iyo ku dhaqankiisii bay macnaha diideen. Saas way macnaa, labadu waa suurtagal. Kaannahum laa yaclamuuna, sidii iyagoon ogeyn oo kale oo aan aqoon u lahayn. Waxaa saa loo leeyahay, ruuxu hadduusan cilmiga iyo aqoonta uu leeyahay uusan ku camal falin, sidii ruuxaan cilmi lahayn oo kale uu ka dhigan yahay. Maadaama cilmigu wuxuu keenayay iyo aqoonta iyo garashadu inay kitaabka qaataan oy rumeeyaan, cilmigii wixii uu keenayo dalbayay maadaama ay ka tageen, sidii iyagoon cilmi lahayn oo kale ka dhigan yahay. Saas macna. Walamaa goortii jaa'ahum uu yimid rasuulun, rasuul markuu yimid, min cindi illahi, ilahay agtiisa markuu uga yimid, musadiqun, rasuulkaasoo rumaynaya, limaa kii macahum la jirankooda, kitaabkii Tawreedaha ee agtooda yaallay buu rumaynayaa. Nabada way tuurayaan markaa fariiqun, koox baa tuuraya oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, koox ka mida kuwii kitaabka la siiyey, waa iyaga kuwa kitaabka la siiyey horteene, kitaaballahi, ilaahay kitaabkiisa ayay tuurayaan, waraa'a duhuurihim, dhabaryaashooda gadaashooday ka tuurayaan, dhabarka gadaashiisay ka tuurayaanoo danba ka geli maayaan. Kaannahum, sidii iyagoo laa yaclamuuna aan ogeyn oo kale oo aan cilmi iyo aqoon u lahayn oo kale, saasoo kale ula dhaqmayaan kitaabka Ilahi subxana wa tacala. Waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Sideedaba waxaa sunno Ilaahay ah, ruuxu hadduu hadyiga Ilaahay ka tago oo kitaab Ilaahay soo dejiyey iyo sunno nebi uu ka tago, qasab weeye inuu wax kale ku beddesho. Baatil inuu ku beddesho waa qasab. Hadduu sunnada ka tago inuu bidca ku beddesho waa qasab. Hadduu islaamka ka tago inuu gaalnimo ku beddesho waa qasab. Mabdi'ii iyo dhaqankii nidaamkii islaamku dejiyey hadduu ka tago, nidaam kale waa inuu qaato waa qasab. Ama xeer jajab ha noqdo ama mid gaal laga soo ergisay ha noqdo, meeshu ma bannaanaanayse, kolley waxunbaa buuxini. Marka maadaama kitaabkii Ilaahay ay gadaal ka tuureen oo ka tageen, maxay ku beddesheen? Tanay ku beddesheen. Waattabacuu, waxay raaceen, maa shay ayay raaceen, tatluu ay akhriyayso, ashayaadiinu, shayaadiintu ay akhriyayso, shaydaamadu waxay akrinayaan bay raaceen, calaa mulki Sulaymaana, ay fii mulki Sulaymaana, Sulaymaan mulkigiisa dhexdiisa, Nebi Sulaymaan mulkigiisii, xilligii mulkigiisa dhexdiisa ayay akrinayaan. Wamaa kafara, mana ayna muusan gaaloobin, Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, bitacliimi sixri wa tacallumi, sixirka barashadiisa iyo baridiisa kuma gaaloobin. Walaakina shayaaiina, laakiin shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna xaalo ay barayaan, annaasa dadka, asixra, sixirka ay barayaan. Wamaa kiina way barayaan, unsila la soo dejiyey, cala almalakayni, labada malag dushooda lagu soo dejiyey, bibaabila, Baabil ahaa. Labada malag xaggay ahaayeen? Bibaabila, meesha Baabil la yidhahda ahaa. Haaruuta, Haaruut wixii lagu soo dejiyey, iyo waa Maaruuta, Maaruut wixii lagu soo dejiyey, taana dadka way barayaan. Wamaa yucallimaani mana barayaan, min axadin, ruux bari maayaan labadaa malag, sixirka ma barayaan cidna, xataa yaquulaa, ilaa ay ku yidhaahdaan ruuxaas, innamaa naxnu annagu fitnatun, imtixaanu baanu nahay, ee falaa takfur, ha gaaloobi. War sixirkan imtixaan baa annagu nahaye, sixirkan ha naga baranno, ha gaaloobin. Oo fayatacallamuuna, marka waxay baranayaan yani dadkii, minhumaa, labada malag xaggooda, maa yufariquuna, waxay ku kala geeyaan, bihi maagaba, bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo xaaskiisa ay ku kala geeyaan, ku kala kaxeeyaan. Wamaa hum, mana aynan ahaanin, bidaariina, kuwa ku dhibi kara ama ku dhibaya, bihi sixirkii, min axadin, cidna kuma dhibi karaan, ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa mooye. Wayatacallamuuna, way baranayaan, maa yaduruhum, wax dhiba ayay baranayaan, oo walaa yanfacuhum, aan anfacaynin, wax dhib mooye aan dheefba lahayn ayay baranayaan, waa sixirkii. Walaqad calimuu, xaqiiqe waxay ogaadeen, laman ciddii ishtaraahu iibsata, ruuxii sixirka bedel qaato oo iibsadaayey, maa lahu inuusan u sugnaanin fil aakhirati, aakhara dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiiba inuusan lahayn. Walabi'sa, waxaa baas lahaaday, Maa shay ayaa baas lahaaday sharow ay iibiyeen bihi maagaba anfusahum nafafyaalkooda ay u iibiyeen, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwo ogoo garanaya wey macna. Markay Ilaahay kitaabkiisii tuureen oo ka tageen, beddelkiisii waxay gashadeen sixir. Sixir bay diin ka dhigteen, oy dhaqan ka dhigteen, oy shaqo ka dhigteen. Wuxuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, waxay raaceen waxay shayaadiintu akrinaysay Nebi Sulaymaan boqortooyadiisa wakhtigeedii. Nebi Sulaymaan wakhtigiisii ayaa sixirku aada u faafay. Shayaadiintaa marka xilligaa dadka waxay beri jireen sixirka. Sixirka iyo bareen, macnaha bilaabeen inay baraan. Qisooyin fara badan baa aayaddan ku soo aroorayoo mufasiriinta salafka qaar ka mida ka soo aroorayoo ka imaanaya, laakiin qisooyinka intooda badan ama kulligood waa israa'iiliyaad wey. Kutubta reer Bani Israiil baa laga soo qaaday. Naska Qur'aanku intuu sheegayo baynu ku gaabsanayn. Wixii ka siyaada oo kutubta tafsiirka ku yaalahay aayad qur'aan inama sheegin, xadiis nabina ma sheegin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa wuxuu kutubta reer Bani Israiil laga keenay. Yani waxa weeyaan, xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, saa unbay iska tahay in layskaga sheekeeyo mooye, laakiin tafsiir uma noqon karto Ilahay kalaamkiisa subxana wa tacala iyo Qur-aanka laguma fasiri karo macna. Laakiin inta Qur-aanku inoo faa'iideeye waxa weeye, yani Nebi Sulaymaan xilligii boqortooyadiisu ay jirtay, shayaadiinta ayaa waxay akrin jireen sixir. Reer Bani Israa'iil marka sixirkii shayaadiintu akrinaysay bay raaceen. Waxaa kaloo aayadda laga faa'iidaysan, shayaadiintu markay dadka sixirka barayaan, Nebi Sulaymaan baa laga keenay bay leeyihin. Nebi Sulaymaan sixirkani waa sixirkii Nebi Sulaymaan adduunka uu ku haystay. Ilan jibankaa u shaqayn jiray, dabaylaha u shaqayn jiray, yani waxa weeyaan waxa makhluuqaad fara badan baa u adeegi jiray. Shayaadiinta laftooda ku shaqaysan jira oo ka adkaa, Ilahay baa u sakhiray subxana wa tacala. Marka waxay leeyihiin shayaadiintii, sixirkan aan idin baraynaa waa sixirkii Nebi Sulaymaan adduunka uu ku haystay oo ku maamuli jiray. Meesha marka waxa weeyaan waxay leeyihiin Nebi Sulaymaan baa gaaloobay. Oo see ku gaaloobay? Sixirka hadduu dadka barayaba waa gaaloobay. Taasaa Ilaahay diido oo wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin. Sulaymaan dad sixir ma barin, mana gaaloobin. Reer Bani Israa'iil oo warkaad sheegaysaanna waa been. Nebi Sulaymaan iyo sixir iskuma dhawa. Waxaan loo sakhiray u shaqayn jirayna awood rabbaani ah oo Ilaahay u leeliyey bay ahayd subxana wa tacala, ee wax sixir uu ku keenay ma ahayn. Laakiin cidda gaalowda ma idiin sheegna? Waxaa gaaloobay shayaadiinta dadka sixirka baraysa. Kuwa gaaloobay waa saas. Maxay ku gaaloobeen? Baridda ay dadka sixirka barayaan bay ku gaaloobeen. Waxaa kalooy dadka barayaan wixii lagu soo dejiyey labada malag dushooda lagu soo dejiyey. Labada malag oo joogay meesha la yidhahda Baabil, Ciraaq bay ka tirsan tahay. Labadaa malag oo magacyahooda la kala yidhaahdo Haaruut iyo Maaruut, labadaa malag wixii lagu soo dejiyey iyagana dadka way barayaan. Waa maxay labada malag wixii lagu soo dejiyey? Labada malag waxaa loo soo dhiibay oo loola soo diray sixir. Sixir baa la yidhi sii qaada. Way yimaadeen, Baabil bay yimaadeen. Dadkiibaa saf u galoo in sixirkii laga bartaa la bilaabay. Sixirka laga baranayo marka uu ruuxu u yimaado baa waxay ku odhanayaan: war annagu fitnaanu nahay, shirrabid baanu nahay, Ilaahay baan na imtixaan baanu nahay, waxaa naloo soo diray in nalagu kiin imtixaano, ee niyo waxaanu wadno waa wax lagu gaaloobee, ka carar, ha gaaloobin. Sixirkan aanu wadno haddaad qaadato waad gaaloobi. Sidaas daraaddeed niyahu fitnadan ha gelina, iska jir. Hadduu diidoo yidhahdo aan gaaloobay ibara, way barayaan. Laakiin goormay barayaan? Waa markay u digeen kadib, sooma? Nin kuu degay kuu digay kuma dagin. Marba hadduu ku yidhi war waxani sidan weeye, diintaadiiyo caqiidadaadu khatar gelinayaaye ka cararo, iska jir. Hadduu isagu u badheero yidhi diintaydi ma rabe ee sixir ha laygu bedelo, sixirkii bay ugu bedeleen. Sixirkii baa la baray. Haddii la barayna gaalow, saas wey macana. Marka labada malag ee sixirka loo soo dhiibay ee sixirka fitna ahaan loogu soo dhiibay, saa in lagu fasiraa fiican. Waana tafsiirka ay u badan yihiin culimada salaf, waana midka uu rajaxaya alimaam Ibnu Jariir Atabari, imaam mufasiriin, saasuu rajaxaya. Laba malag oo sixir keenay dhulka oo loo soo dhiibay, imtixaan daraaddii loogu soo dhiibay bay ahayd. Laba boqorna ma ahayn, laba ninna ma ahayn, laba malag bay ahayd. Su-aal hadday timaado la yidhaahdo oo malaa'ig baa dad sixirka baraysa, soo kama hor imaanayso laa yacsuuna Allaha maa amarahum Wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu Ilaahay ma caasido, wixii Ilaahay farayna way sameeyaan. Sixirkoo dadka la barana waa dembi, bal waa gaalnimo. Say isu ogolaanaysaa marka? Waxay isu ogolaanaysaa, sax weeyaanoo malaa'igtu Ilahay ma caasido, sixirkuna waa gaalnimo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisa soo amar kuma siin karo inay dadka sixir baraan. Hadday iyagu amarkii Ilaahay qaataanna cisyaan iyo dembi kumayna dhicin. Lianna daacada maxaa la yidhahdaa baan soo marnay? Waa amarka Ilaahay oo la fuliyo, soo ma? Ilaahay amarkiisa ood fuliso waa daaco. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii la imtixaanayay, wiilkaaga gawrac baa la yidhi, soo ma? Wiilkaaga gawrac baa la yidhi. Wiil la gowracaayo soo dembi maa? Waa dembi kabiiro weyn wey. Haddana Rabbi subxaana wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim haddii aan xukumka la nasakhi lahayn wiilkiisa inuu gowraco ayuu ku qasbanaan lahaa. Hadduu gowracana Ilaahay buu adeecaye, muusan caasinin, soo ma? Waxaan soo marnay nebi malaa'igta inuu Ilaahay ku yidhi u sujuuda Aadam, u sujuuda. Sujuud Ilaahay cidan ahayn loo sujuudo soo gaalnimo ma ahayn? Haddana malaa'igtu markay u sujuudday Aadam, ayaga daacay ahayd oo Ilahay bay ka amar qaadanayay, Aadamna waa lagu qadarinaya. Tanna waxaan odhanaynaa labada malag diridda la soo diray ee meesha yimaadeen imtixaan bay ahayd oo addoommadaa la imtixaanayay. Bal ninka digniinta Ilaahay qaata iyo ninka diida ayaa lagu kala fiirinaya, addoommadaa lagu kala marayay. Malaa'igtuna baridday dadka barayeen Ilaahay bay ku adeecayeenoo amar Ilaahay bay qaadanayeen. Saas daraaddeed kama baxsana laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Saasay daa'iciin ku yihiin oo Ilahay ku adeecsan yahin subxana wa tacala. Saas wey macana. Intaa la maro wax ka fiican ma leh, wixii kaleeto uu laalaab iyo meelo kale ku gelinaysa macnaha. Waxaadna ka garanaysaa inay laba malag ahaayeen, xagga Ilaahayna laga soo diray, daa'iciinna ay ahaayeen. Ruuxa markay sixirka barayaan waa u digayaan, sooma? Hadday laba ninoo saaxiriina yihiin, war sixirka iska jir miyay dhihi lahaayeen? Maya. War sixirka iska jir, ruux wanaagsan unbaa ku dhihi. Marka imtixaan bay ahayd, sida Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalo badan u sameeya. Abuuristii Ibliis uu abuuray imtixaan bay ahayd, addoommadaa laynagu imtixaanaya. Xoolahan laynoo dhiibay iyo adduunyadan laynoo dhiibay waa imtixaan. Bal mudiiceenna iyo caasigaa lagu kala fiirinaya. Malaa'igta sixirka loo soo dhiibayna imtixaan bay ahaydoo bal mudiica iyo caasigaa lagu kala saarahay. Intaa ka badan wax ishkaala ku jira? Wax ishkaala marka saas macnaha halka aayadda in lagaga baxa fiican. Dadkiiba marka Rabbi subxana wa tacala ka hadlo wuxuu yidhi waxay ka baranayaan labada malag wax ay ku kala kaxeeyaan oo ku kala geeyaan ruuxa iyo xaaskiisa, ninkiiyo xaaskiisa ku kala geenayaan. Sixirka noocyadiisa waxaa ka mid a nooc la yidhaahdo yani alsarfu waalcadfu, dadka laysku jeclaysiiya ama waa laysku necbaysiiya. Midka jeclaysiinta waa midka annaga madiidada dhahno wey. Madiidada waa nooc sixirka ka mid a. Qaar ka midana guryaha yani dhisan iyo xaasaska iyo nimanka wada joogaa laysku necbaysiiyaa, oo quluubtii inta macnaha waxa weye waxyaalay samaynayaan, shayaadiin bay adeegsanayaan, jin bay adeegsanayaan, quluubtii labadii ruux baa la kala jeedinaya, waa laysku daraya macna. Labadii isjeclaa maanta waa kuwa isnacab yihiin. Marka waa wax dhib leh, wax guryo duminaya oo dadkii isku dirayo isnecbaysiinaya bay ka baranayaan. Waxaa la yidhi oo intaa laynoo daba dhigay, dadkan saaxiriinta sixirka ka shaqaynaya sixirka wax kuma dhibi karaan Alla inuu doono mooye subxana wa tacala. Taasi macnaha waxayna bari wax walba idan Ilahay buu ku xidhay. Awoodtooda wax kuma samayn karaan, awoodtoodana sixirkuna yani si madax bannaan isagu wax uma keeni karo, natiijada ay rabaan kama dhalan karto hadduusan Ilaahay idmin subxana wa tacala. Bal waxaa laga yaabaa intay si kasta isugu dayaan inuu sixirku u guntami waayo. Limaada? Lianna Ilaahay baan doonin subxana wa tacala, Ilaahay baan qadarin oo horay u qorshaynin. Waxaan Ilaahay qorshaynin oo qadarinna ma dhacayo. Haddaad aragto ruux la sixray oo sixir qabtayna iyo sixir fulay oo say ugu talagaleen u fulay, Ilahay baa horay u qorshay, sooma? Waa wax Ilaahay horay u qorshay subxana wa tacala oo qadihiisa kawniga buu Ilahay ku qadaray subxana wa tacala. Saas weeye. Waxaa layna taa layna barayaa Ilahay ku kalsoonaada. Ilaahay wuxuusan marnaba ku talagelin ma dhacaye, Rabbigaa tala saaro. Saaxir iyo falfallow iyo jin iyo midna waxba ku yeeli maayo, Rabbi subxana wa tacala tala saaro, isagaa wax walba gacantiisa ku jiraan. Saasa macnaha intaa laynagu baray. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala waxay ka baranayaan shayaadiinta wax ay dhib ah oo aan anfacaynin, wax inuu dhib u geysta mooye aan dheef lahayn bay ka baranayaan. Waxayna ogyihiin waa sixirka. Meeshaa waxaad ka garanaysaa sixirku inuu ka daran yahay Khamrada sooma waa ka weyn, waa dembi ka weyn. Limaada? Lianna Rabbi subxaana wa tacala khamrada wuxuu yidhi iyo maysirka, qul fiihima ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Dembina waa ku jiraa khamaarka iyo khamrada, waxoogaa manaafacna waa ku jiraan. Laakiin maxaa la yidhi markii laga hadlayey sixirka? Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum buu rabbi subxana wa tacala. Wax dhib mooye aan dheef lahayn bay ka baranayaan buu rabbi subxana wa tacala. Sixirku marka khamrada iyo khamaarka iyo kulli waa ka weyn, waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Waxay barteen buu rabbi subxana wa tacala oy ka barteen yani malaa'igta iyo labadaa malag iyo suxaradii kaleetaba waxay ka barteen wax yani ciddii iibsatay. Waxay ogaadeen de ciddii sixir qaadatay oo sixir iibsatay inuusan aakhiro wax nasiiba ku lahayn, naar Ilaahay buu geli mooye janna uma taallo. Waxaana xumaaday waxa ay naftooda u iibiyeen oo sixirka qaadashadiisa, hadday yihiin kuwa wax garanaya oo wax og buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Saas way macana. Aayaddu waxay si cad u tibaaxday oo si cad ay u caddaysay dadka saaxiriinta inay gaala yihiin. Intaasoo meelood bay ku caddaysay. Wamaa kafara Sulaymaanu waa laga faa'idaystay. Sulaymaan ma gaaloobin. Markay yidhahdeen Sulaymaan baa sixirka laga bartay, isagaa saas daraaddeed buu ku gaaloobay, ma gaaloobin baa layidhi. Waxaa la daba dhigay walaakina shayaaiina kafaruu. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa sixra. Sixirka baridiisa iyo barashadiisaba in lagu gaaloobi bay aayaddu faa'iideyn. Saas weeyaan, sixirku inuu barashadiisa iyo baridiisuba gaalnimo tahay ayay faa'iideynaysaa macna. Waxaa kaloo iyadana faa'iideynaysaa, waxaa kaloo laga faa'iidaysan xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. War fitnanna ha gaaloobi. Muxuu ku gaaloobi hadduu sameeyo? Sixirka hadduu bartuu gaaloobi, soo ma? War sixirka ha baranin, haddaad barato waad gaaloobi wey. Waa nas meel kaleeto wey macnaha. Waxaa kaloo iyadana aayaddu ku faa'iidaynaysaa gadaal dambe marka la yimaado wax dhib mooye aan dheef lahayn, wuxuun dheefa hadday ku jirto sixirku macnaha waxa weeyaan maaragtay yani dunuubta kale buu la mid noqon laha, laakiin dheef yarna male buu Rabbi ku tilmaamay subxana wa tacala. Waxaa kaloo la yidhi ciddii iibsatay oo sixir ka qaadatay aakhira wax nasiiba kuma leh. Cidda aan aakhiro nasiib ku lahayn yuu yahay? Waa un gaal, soo ma? Ruuxu mar hadduu iimaan leeyahay, waxoogaa iimaan haba yaraadee ku dhinto, aakhiro nasiib kuma le lama yidhahdo. Wuxuuna buu aakhiro ku leeyahay, sooma? Laakiin ruuxaan aakhira waxba ku lahayn waa gaalka. Saas daraaddeed saaxirka iyo dadka sixirka ka shaqeeyaay muslimiin meehe, waa gaalo. Culimo fara badan baana saa ku tagtay inay gaalo yihiin oo muslimiinta ayna ku tirsanayn. Hadday dhintaan lagu tukan maayo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo, waxba laga dhaxli maayo, gaalo wey. Culimada qaar ka mid sida Imaamu Shaafici oo kale tafaasiil bay gelinayaan, laakiin daahirka nusuusta waxaa laga qaadanayaa inay ku gaaloobayaan barashadiisa, baridiisa, ka shaqayntiisa. Xataa haddaad tidhahdo sixir furyaan samaynayaayoo mid la sixray baan ka furayaa, waad gaaloobi. Waxaan u baranayaa inaan isku ilaaliyo, anugu inaan ka shaqaysta maa, lakin waan isku ilaalinaya, sixirkii baa maalmahan batay, waad gaaloobi. Leanna barashada keliyuu Rabbi ku xidhay subxana wa tacala iyo baridda in lagu gaaloobayo macna sidaas weeyaan. Rasul sal alay waslam shirkiga iyo gaalnimada sixirku ku xijiyey dunuubta waaweyn markii uu tirinayay rasuulku sal alay waslam, saas wey macna. Wattabacuu waxay raaceen maa shay ayay raaceen tatluu ay akhriyayso ashayaaiinu, shayaadiintu waxay akhriyayso calaa mulki Sulaymaana, ay fii mulki Sulaymaana ama calaa cahdi mulki Sulaymaana, Sulaymaan boqortooyadiisa waktigeedii, xilligii boqortooyadii Sulaymaan ay jirtay, shayaadiintu waxay akhrinaysay bay raaceen oo diin ka dhigteen markay kitaabkii Ilahay tuureen way macnaha. Sida macnaha waxa way innaga maanta haysta kitaab Ilahay markii laga tegey baan xeer jajab odayaal ay geed hoostii ku sameeyeen iyo nidaam khariban oo reer galbeed iyo gaalo laga keenay baa maxkamadaha inoo yaallo oo nidaamkii iyo noloshii kala wada. Kitaabka Ilahayna aawe? Meelaha masaajidda maad ka raadin, masaajidda maad ka raadin. Marka haddii kii Ilahay laga tegey ku xunun baa lagu bedela. Wamaa kafara ma gaaloobin buu Rabbi yihi subxana wa tacala Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin oo sixirka baridiisa iyo barashadiisa midna muusan samaynin, walaakina shayaaiina, shayaadiintaasi kafaruu gaaloobay oo waxay ku gaaloobeen yucallimuuna waxay barayaan annaasa dadka asixra, sixirka barayaan. Wamaa kiina way barayaan sixirkii wey macnaha. Wamaa kiina way barayaan unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labada malag dushooda lagu soo dejiyey, bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo ahaaday, yani labadaa malagoo Baabil joogo wey. Haaruuta, Haaruut wixii lagu soo dejiyey dushiisa iyo wa Maaruuta, Maaruut wixii lagu soo dejiyey, malakaynka ka bedel.
Waa labadoodii magacoo Haaruud iyo Maaruud baa la kala dhihi jiray, labada malag way macna. Wamaa yucallimaani laba ma barayaan, min axadin ruux ma barayaan sixirka. Qisadan Soomaalidu ay ku sheekaysato waa qisa israa'iiliya oo labadii malag markii dambe gabadh baa u timidoo Zahro la yidhaahdo, sheekaa dhex martayoo way ku dhaceenoo inta la ciqaabay baa samada laga soo laalaadiyeyoo qaansaroobaadka carabkoodii oo macnaha waxa weye laalaado oo warkaasoo dhan waa qisa israa'iiliya. Gabadhiina Zuhray noqotay, intay duushay bay xidigta halkaa ka soo baxday Zuhray leeda iftiinka badan bay noqotay oo waxay ka baratay bay ku duushay oo waxaasoo dhan wax jira maa. Waxaasoo dhan waa qisas israa'iili ah, nas cado u markhaati kacana lama hayo, aayadna lama hayo, sidaas daraaddeed sheekooyinka ka baxa intaa uu ku gaabso. Ayib, wamaa yucallimaani ma barayaan, min axadin ruux ma barayaan, sixirka ma barayaan, xataa yaquulaa ilaa ay yidhaahdaan labada malag, inamaa naxnu anagu fitnatun imtixaanu baanu nahay ee falaa takfur, niyo ha gaaloobi, imtixaan ubaana loo soo diro, wax kale uma soconno ee niyo ha gaaloobina, sixirka barashadiisa ku gaaloobi. Fayatacallamuuna way baranayaan, minhumaa labada malag xaggooda waxay ka baranayaan, maa shay yufariquuna ay ku kala geynayaan, bihi isaga, bayna almar'i ruuxa dhexdiisa iyo wa zawjihi xaaskiisa, ninka iyo xaaskiisay ku kala fogeynayaan oo ku kala durkinayaan. Aad baa waayahan uu sixirkaasi usoo kordhay oo guryaha in lagu dumiyo loo isticmaalo, yacni waxa weye habro iyo odayaal iyo qolyo suufiye sheeganayo iyaga laftooda barnaamijkan aada uga shaqeeyey iyo baa meel meelahana ku jira, godad iyo musas meelahan ah bay fadhfadhiyaan. Markaasaa waxaa loo leeyahy maaragtay waa dhaktaariya kinyeji, waa dhakhtarka ka shaqeeya maaragtay waxyaalahan yani daawada acshaabta waxaasuu ka shaqeeya, boor weyn buu meesha ku qoranay, waxa islaam kusii qulqulaysa ka soo baxaysa waad yaabaysa. Saas waxyaalaha intaa laga shaqaynayo wax kale maaha, guryaha la sexray. Mid wadaadkii inuu la guursado buu damcay oo yani doonaysa inay guurto xidho, mid kaleeto oo maalka ka baabi'inaysa, yani waxa unbaa laga shaqaynaya macana, saas weeyaan. Marka arrin halisteedana wey. Fayatacallamuuna way baranayaan, minhumaa xaggooda waxay ka baranayaan, maa yufariquuna waxay ku kala geeyaan, bihi isaga, bayna almar'i wa zawjihi ninka iyo xaaskiisa. Wamaa hum mana aynan ahaanin, bidaariina kuwa ku dhibaya, bihi sixirka, min axadin axadna kuma dhibi karaan, ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa mooye. Halkaa un aduu istaag, ilaa biidni illah, wuxuu Ilaahay kugu talagalayna ku seegi maayo, wuxuusan kugu talagelinina kuma gaadhsiin karo. Saaxiib meelahaas wax sheeg sheegayahay, haddaad Ilaahay ku xidhanto, adkaartaada akhrisatood Rabbi tala saarato, wuxuu ku yeeli karaaba iska yar, sooma? Saas weeyaan. Ayib, wayatacallamuuna way baranayaan, maa yaduruhum wax dhibaya oo walaa yanfacuhum aan anfacaynin bay baranayaan. Walaqad calimuu xaqiiqa waxay ogaadeen, laman ciddii ishtaraahu iibsata, maa lahu inuusan u sugnaanin, ciddii sixirka gadatoo qaadatahay, maa lahu inuusan u sugnaanin, fil aakhirati aakhira dhexdeeda, min khalaaqin wax nasiib ah, xad dheef kuma le aakharo oo macnaha naartu geli wey. Walabi'sa waxaa xumaaday, maa shay ayaa xumaaday, sharow ay iibiyeen, bihi isaga, anfusahum nafyaalkooda ay u iibiyeen. Badeecaday iibsadeen oo sixirka ah oy qaateen ayaa xumaatay, oy bedel qaateen way macnaha. Low kaanuu hadday yihiin, yaclamuuna kuwa og hadday yihiin. Walow annahum iyagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow ay cabsan lahaayeen, lamasuubatun yacni abaalmarin, lamasuubatun hawaabsiin oo min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaat ayaa khayrun khayr badan, low kaanuu hadday yihiin, yaclamuuna kuwa og. Hadday iimaan alla oo la rumeeyo iyo xaqoo la rumeeyo iyo cadaabka Ilaahay oo la iska jiro oo awaamirta Ilaahay la qaato xagga yani waxa weye hadday taa samayn lahaayeen, beddelkay sixir aadeen hadday sharciga Ilaahay iyo diintiisa qaadan lahaayeen, abaalgudka halkaa ka imaanaya u dhaami lahaa sixirkan iyo waxan ay ka shaqaynayaan, tanaa u dhaami lahayd wey macana, hadday dad wax garanaya oo og yihiin. Walow annahum iyagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow ay cabsan lahaayeen ama cadaab Ilaahay ay iska ilaalin lahaayeen, lamasuubatun yacni tawaabsiin iyo ajirsiin oo min cindi illahi ilaahay agtiisa ka ahaatay yaa khayrun khayr u ah iyaga ama u khayr badan, low kaanuu hadday ahaan laha yihiin, yaclamuuna kuwa og hadday ay yihiin macna, hadday kuwa garanaya yihiin thawaabka iyo dhinac aakharo iyo ajir raaso iyo diin Ilahay ku dhaqan iyo kitaab Ilahay raaca, xaggay aadi lahaayeen sixir iyo badiisa mayna galeen wey macna. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna wasmacuu walilkaafiriina cadaabun aliim. Aayaddani waxay ka hadli reer Bani Israa'iil haddii laynooga soo warramay qaab dhaqankooda, qaacido muhim ah oo qawaacidda shareecada ka mid ee aayaddu sugaysa ama jidaynaysa maxay tahay? In aan la taqliidinin oo aan lagu dayanin oo la raacin gaalada dhaqankooda.
Afna inaan la raacin waxay ku hadlayaan, adinkana inaan la raacin waxay ku dhaqmayaan. Saasay aayaddu ka hadlay. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa taquluu ha dhihina raacinaa, na ilaali, na xifdi ha dhihina. Waquuluu waxaase tidhaahdaan undurnaa, yacni noo kaadi, na sug ama noo kaadi. Wasmacuu maqla waxaa laydin leeyahay. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuuji. Waxay ahayd way ka hadlaysaa Yahuudda markay nebiga la hadlayaan sal alla alay wasalam baa waxay ku odhan jireen raacinaa, raacinaa. Yani raacinaadu waa kelime carabi ah. Kelime carabiya markay tahay macnaheedu waxa weeyaan waa macnaha na xifdi oo na ilaali oo duruufaha naga qadari wey, saasay ka dhiganta. Ayib, markay marka nebiga la hadlayaan bay kelimadan isticmaalayaan. Carabiga sidaa ha ku ahaato kelimadu, laakiin luqadda Yahuudda ee Cibraaniyada ah macno kaley kelimadu ku tusaysa. Raacinaa min alrucuuna laga keenay bay dhahaano, waxay macnaha ka wadeen oy macnaha iyagu u isticmaali jireen luqadooda ruuxa nacaska ah, ruuxa doqonka ah ee yani laga fiican yahay, kaasay raacinaa dhahaan. Raacinaa waxaa marka isticmaalay mu'miniintii nabiga rumaysnaa sal alay slam baa raacinaa isticmaalay. Yahuudina way isticmaasho, nebiga u isticmaashay, laakiin mu'miniintu macnihii saxda ahaabay iyagu u wataan. Yahuudina maxay ku hoos wadaa oy ku hoos qarinaysaa? Macnihii xumaabay ku hoos wadaan. Raacinaadan kelimadan tadaata luqadda carabigana macnaha saxdaa ku leh, luuqadoodana macnaha xun ku leh, baa sarbeeb ahaan bay nebiga u isticmaalayaan iyagoo ku caayay. Mu'miniintii baa ku kadsoomay oo waxaa la yidhi raacinaa mar haddayba xumaan u isticmaaleen ka guura iyadoo dhanba, kelimadan oo dhanba ugaba tagaba, mid kaleeto oo la macnaa u isticmaala booskeeda. Waxaad tidhahdaan undurnaa, undurnaa, nasugo noo koro ama nasug ama noo kaadi, sidaas dhaha way macnaha. Undurnaa marka isticmaaloo raacinaa ka baxa, maxaa yeelay maadaama cay lagu hoos qarinayo iska daayaa layidhi, yahuud uga baxa. Haddii yahuuddii ka baxa layidhi oo ha isticmaalina layidhi, mu'miniintii kelimadaa yahuudi isticmaashay yahuudna ma isticmaali karto maa marka ma isticmaali karaan. Saas daraaddeed baa loo diido raacina ha dhihina barabbi yidhi subxana wa tacala, laakiin beddelkeeda waxaad isticmaashaan undurnaa isticmaala layidhi. Macnaha undurnaadu macnaha waxa weeyaan noo sug ama noo koro ama noo kaadi, saas macana. Undurnaa noo koro ama undurnaa waxaa la dhihi karaa na soo fiiri, min nadara ilayhi, taa in laga soo qaadana waa suurtagal. Ayib, yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyo, laa taquluu ha dhihina raacina, na ilaali ha odhanina. Kelimadaa raacina ah ha odhanina oo nebiga ha u isticmaalina, maxaa yeelay caybay ku hoos duugahayaanoo nacas oo kaleetaa ku hoos jira. Waquuluu waxaase dhahdaan beddelkeeda undurnaa, na sug oo noo koro dhaha nebiyow, noo kaadi dhaha. Undurnaa kelimadaa isticmaala. Wasmacuu maqlana waxaa nebigu idin leeyahay sal alay wasalam oo iyo amarka Ilahay qaata. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Marka kelimaadkay isticmaalayeen haddii laynoo diiday inaynu isticmaalno, dhaqankoodiina inaynu qaadanana waa laynoo diiday. Saas daraaddeed nabigu wuxu yuri sal lay slam, man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum buu nabigu yuri sal lay slam. Ninkii dad isu ekaysiiya oo bulsho kale dhaqankeeda qaata, qaabkay u labistaan, qaabkay wax u arkaan iyo aragtiyadooda, qaabkay isu maamulaan, qaabkay macnaha wax u qadariyaan, qaabka akhlaaqdoodu ay tahay, qaabkay guryahooda u maamulaan, qaabkay bulshadooda u maamulaan, yacni waxa weeyaan ruuxii bulsho isku shabaha ama ruux isku shabaha ayaguu ka tirsan yahay bu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Marka dhaqanka gaalada totaba in la khilaafo. Ruuxu mar hadduu iimaan leeyahay, dadka uu dhaqanka kaga dayanayo, labiska kaga dayanayo, xiirashada uu kaga dayanayo, akhlaaqda uu kaga dayanayo waa dadka ahluliimaanka wey. Ama gaalada sooma maya, haddaad ku dayato adiga wey, ayagaad ka mid tahay buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas wey macnaha. Maanta marka wax badan baa masalada laga haysto, yani waxa weye khaasatan dadkii da'yarkaa iyo dhalinyaradii inay uun gaalo addoommo u noqdaan baa laga kari laayay. Gaalo uun inay addoommo u noqdaan baa laga kari laayay. In aad Ilaahay intaad u madax bannaanaato, Rabbigaa addoon aad u noqoto, sharcigiisana aad qaadato, xorriyad ka fiican miyaad ogtihin? Inuu gaal isku kaajaya oo aan istijaysanin oo aan mabda' lahayn oo aan caqiide lahayn uu kolba adiga wax kuu soo dejiyo o dhaqan kuu dejiyo.
Qaabku isagu rabo kuu maamulo. Labiska midka aad yani waxa weeyaan aad fadisho uu noqdo maalin walba midka telefishinka ka aragto uu ku tuso. Qaabka loo xiirto uu noqdo kolba qaabka iyagu idin tusaan oo aad aragtaan. Qaabka loo labisto uu noqdo kolba qaabka iyagu idin tusaan oo aad aragtaan. Yani waxay soo dulinimo maaha. Haddana saa ay tahay waxay moodhayaanba ilbaxnimo oo waxay meel fog bay laacayaan, waxay isleeyihin wallahi dadkani tagay ka daba taga. Waa isla quman yihin. War saas lagu gaari maayo, waa dullowdeene oo gaalaa idin addoonsatay, addoonsiga ka baxa. Rabbi keligii addoon u noqdo subxana wa tacala. Addoon xun intuu ku addoonsanayo, rabbigaa keligii addoon noqdo subxana wa tacala. Yani waa dhaqanka hadda taagan, dhaqanka hadda taagane dadka da'yarta telefishinka iyo waxa haga idaacada meeshaasaa looga taliya, akhlaaqdooda halkaasa laga maamula. Markaasa waxaa arkaysaa maalin sarwaalka belefbelef baa laga dhigaya, maalin waaba la gogoynahayaayo karma isa saarsaaran baa laga dhigay isagoo dhan. Maalin dhulkaa lagu jiidayaa, maalinna waxaa la geenaya lawyaha agtooda. War xaggee waxa laga maamulahaya? Maalin sheegadaa la xiiranaya, maalina timaha la sii daynaya, sheedhaan baad moodi. Xaggee laga keena wax? Waa dhaqan gaalada. Nabiguna wuxuu yuri sal lay waslam, man tashabbaha biqawmin fa huwa minkum. Addoonnimada ha laga baxo, saas way macnaha. Ma yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazla calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Maa yawaddu ma jeclaanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisii walalmushrikiina iyo gaalada toona ma ay jecla an yunazala in la dejiyo calaykum dushiina min khayrin khayr un in laydinku soo dejiyo min rabbikum xagga rabbigiin laydinkaga soo dejiyo. Wallahu allana yakhtasu wuu khaas yeeli biraxmatihi naxariistiisa wuxuu ku khaas yeeli man yashaau ciduu doonu ku khaas yeeli. Wallahu allana dulfadli midkii dheeraadsiin u saaxiiba wey alcadiimu ee weynanka badan, yacni dheeraadsiin weyn kii rabbi bixiye wey subxaana wa tacala. Tani waxay muujinaysaa cadaawadda inoo hayaan nimanka, waxaynan isugu shabahaynin oo dhaqankooda laynooga digayaa oo ka fogaada laynoo leeyahay wax kale ma aha. Khayrba in xagga Ilaahay idinka yimaado ma ay jecla. Khayrkaasi waa mid adduunya mid aakharaba. Inaad adduunyada cizi yeelataan oo sharaf yeelataan ood magac yeelataan ood xoolo yeelataan ood madax bannaanaataan ma rabaan. Aakharana inaad janno Ilaahay iyo naxariis gashaan ma rabaan. Wax khayra xagga Ilahay inuu idinka yimaado maba rabaan. Inaad uun dullowdaan adduun iyo aakharaba saasay jecel yihiin rabbi Ilahi subxana wa tacala. Marka ma kuwaasaad ku dayan, ma kuwaasaa la jeclaan, ma kuwaasaa la taqliidinoo macnaha waxa weye dhaqan lagu raaci? Abadan. Ruux dulloobay ama waxba la soconin uma kuwaa ku dayan wey macnaha. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ma ay jeclaanayaan ama ma jecla oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ah walalmushrikiina iyo kuwa Ilaahay u sharig yeeloo gaalada intoodii kale ah ma ay jecla an yunazala in la dejiyo calaykum dushiina min khayrin khayr un haba yaraan hadduu rabe min rabbikum xagga rabbigiin in laydinkaga soo dejiyo. Khayr adduunya mid aakhira doona xagga rabbi in laydinka siiyo ma ay jecla. Wallahu allana yakhtasu wuu khaas yeeli, jacaylkooda wax ku socon maayaane Ilaahay naxariistiisa ninkuu doonu ku khaas yeeli. Kitaab baa naloo soo dejiyey iyagoo raalli ka ahay, rasuul baa naloo soo diray iyagoo raalli ka ahay, dowlad baa noo dhalatay iyagoo raalli ka ahay, adduunkaan maamuli jirnay annagoo raalli ka ahay, iyagoo raalli ka ahay, waanu maamuli doonaa iyagoo raalli ka ahay. Soo saas ma? Wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ma iyagaa adduunka maamula mise Ilahay baa maamula? Wallahu allana yakhtasu wuu khaas yeeli biraxmatihi naxariistiisuu ku khaas yeeli man yashaau ciduu doono. Wallahu allana dulfadli kii dheeraadsiinu saaxiiba wey alcadiimi oo fadli weyn kii u saaxiiba wey rabbi subxaanahu wa tacala. Ma nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha alam taclam ana Allaha cala kulli shayin qadiir. Ma nansakh, tanina waxa weeye shubha kaleeto oy keeneen baa laga jawaabaya. Waxay yidhaahdeen Tawreed in Ilaahay soo dejiyo Nebi Muuse lagu soo dejiyey waad qirsantihiin. Haddii Ilaahay kitaab soo dejiyana kitaab Ilaahay soo dejiye lamaba bedelaba. Saas daraaddeed injiishan ay sheeganayaan nasaaraduna waxba kama jirto. Idinka ummatu Muxameda kitaabkaad sheeganaysaanee Qur'aankana waxba kama jirto. Maxaa yeelay kitaab Ilaahay soo dejiyey iyo axkaam uu jiday lamaba bedelaba. Mas'alatu naskhi mas'ale la yidhahday marka meeshaa ku inkireen oo xugum Ilaahay soo dejiyey ma bedeli karaa mise ma bedeli karo? Waxay soo istaageen lama bedeli karo. Taasaa iyadana laga jawaab. Waxa wuxuu rabbi yidhi maa shaygii nansakh aan bedelno oo min aayatin aayad ah aw amase nunsiha aan halmaansiino cidda xusuusanee qalbigiisa ay ku jirto aan ka saarno, na'ti waanu la imaanaynaa bikhayrin wax ka khayr badan minhaa kaa aan bedelay, aw amase milihaa mid lamidaan la imaanayna. Alam taclam miyaadan ogeyn Ana Allaha alle calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun yahay mid awood. Aayad haddaanu bedelno ama aanu halmaansiinoon qalbiga ka tirno dadkii xifdisnaa qalbigooda aan ka tirnaay, hee, mid ka khayr badan baanu kusoo bedelayna oon la imaanayna, ama mid la mid aan kusoo bedelayna. Saas macnaa nasiga waa mas'alada yani culumta usuul fiqiga iyo musalaxulxadiidka iyo lagaga hadlo. Waxa weeyaan xugum hore oo Ilaahay horay u soo dejiyey ayaa waxaa ka daba imaanaya xugum dambe oo Alla soo dejiyey. Kii horena waa la bedelaya, kanaa booskiisa la dhigaya. Marka kanaa booskiisa la dhigaya. Marka naskigu laba midba wuu noqdaa. Aayad soo degtay lafdigeediiba in meesha laga saaro oo quluubtana laga masaxo, misxafkana yani waxa weye nabigana sal lla alay waslam loo sheego in la bedelay lafdigii aayadda lafteedii baa la bedelay. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albattata nakaalan min Allah. Aayad qur'aan ay ahayd, laakiin hadda qur'aanka may ku taalla? Maya, waa la bedelay. Qur'aan waxaa jira soo degay haddana lafdigiisa la bedelay. Waa noocaas. Nooca labaadi waxa weeyaan lafdigii lama bedelaye, xukunkii baa la bedelaya. Lafdigii meeshuu ku yaalla oo qur-aanku kitaabku ku yaalla, laakiin waxaa ka daba imaanaya xukumkuu sheegayo xugum kaloo diidaya. Masalan khamradoo kale aan ka soo qaadano. Khamrada aayado waxaa jira laga faa'iidaysanayo inay bannaanayd islaamka bilowgiis, sadrulislaam inay bannaanayd, sooma? Haddana waxaa ka daba yimid aayado diidaya khamradii oo xarimaya. Labaduba qur-aanka ku yaalla, sooma? Xukumkiibaa marka la bedelay, xukumkiibaa la bedelay. Axkaamta marka waxbaa la soo dejin, waa la bedelaya, mudduu jiraya, waa la bedelay. Wixii aan bedelno ama aan halmaansino dadkii xifdisnaa, mid ka khayr badan baan kusoo bedelayna oon keenayna ama mid la mid. See buu uga khayr badan yahay? Wuxuu uga khayr badnaan karaa ama wuu ka fudud yahay oo xukumkii hore mid ka fudud wey oo uga fudud addoommada. Dhankaa waa uga khayr badnaan karaa, sooma? Ama ma ahe xukumkii hore kama fudude, wuuba ka culus yahay oo waa ka adag yahay, laakiin xagga ajirkuu kaga badan yahay. Markaana soo kama khayr badna. Markan marna dhanka ajirkuu khayrku noqonaya, marna xagga fudaydka ayuu ajirku noqonaya. Marka kalena aayaddii hore aayad la mid ah xagga nafciga iyo ajirka intaba kula mid ah ayaanu soo dejinayna oon keenayna bu rabbilahi subxana wa tacala. Maa shaygii nansakh aan bedelno oo min aayatin aayad ah, aw amase nunsihaa, nansa'haa waa qira'a kale, aw amase nunsihaa aan halmaansiino ciddii xifdisnayd, na'ti waanu la imaanaynaa bikhayrin wax ka khayr badan minhaa aayadda aan bedelay, aw amase milihaa mid iyadoo kale aanu la imaanayna, mid iyadoo kale ayaanu la imaanaynaa xagga yani maslaxada ay faa'iidaynayso iyo xagga takhfiifka iyo xagga ajirkaba. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alle calaa kulli shay wax walba dushay qadiir inuu awoodo. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waxaa ka mid ah inuu sharcigiisa wuxuu doonana xalaalayn karo, wuxuu doonana xaaraamayn karo, sooma? Maxaa saa u yeeshay miyaa la dhihi karaa? Sida uu addoommadiisa ruuxuu doono u dili, ruuxuu doono u noolayn, midku doono faqiir uga dhigi, midku doono hani uga dhigi, wuxuu midku doono boqortooyo u dhiibi, ku rabo uga qaadi, siduu u maamulo, ku rabo carruur u sii, ku rabo ugu diidi, adduunyadooda si ugu maamulo buu diintoodana ugu maamulo, oo wuxuu doonana wuu xalaalayn, wuxuu doonana wuu xaraamayn, xukunkuu rabana wuu bedeli, xukunkuu rabana wuu keeni, sooma? Yani waxaa faa'iideynaysa alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Adduunyadiinaba suu idinku taliyo, sharcigana isagaa idiin taliyo, wuxuu doonuu dejin, wuxuu doonana Ilahi waa bedeli subxana wa tacala, awood buuna u leeyahy. Saas way macnaha. Ayib, alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alle lahu isaga inuu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadooda, iyo walardi dhulka boqortooyadiisa. Wamaa lakum idinmana sugnaanin min duuni illahi alla sokadii min waliyin mid amarkiina tawaliya oo gacanta ku qabta, walaa nasiirin iyo mid idin hiiliya toona maa lihidin. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alle lahu alle inuu sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadooda, iyo walardi dhulkaba, oo suu doona uu ka yeeli. Wamaa lakum idinmana sugnaanin min duuni illahi alla sokadii min waliyin, weligu waa sokeeye, mid idin xigo oo arrimihiina qabta, walaa nasiirin iyo mid idin hiiliya toona idinma sugnaanin. Am amase turiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiina inaad weydiisaan kamaa sidii su'ila loo weydiiyey oo kaleeto Muusa Muuse min qablu horaan. Waman yatabadal ruuxii badasha bedel qaata alkufra gaalnimada biliimaani iimaankii ruuxii ka bedel qaataay, faqad dalla wuu lumay sawaa'a sabiili, jidkii toosnaa bartamihiisu ka lumay.
Sawaada waa bartamaha jidka dhexdiisa buu ka leexday oo ka lumay wey macna. Tanina waxa weeye, ma waxaad doonaysaan rasuulkiina inaad weydiisaan sidii su-aashii Nebi Muuse la weydiiye oo kaleeto? Oo maxay su-aashii Nebi Muuse la weydiiyey? Reer Bani Israiil waxay ku yidhahdeen: arina Allaha jahratan, sooma Ilaahay na tuso si muuqaal ah oon qarsoodi lahayn oo caddaan ah noo tus. Warma su'aalo noocaas oo kaleo macangegnimoa baad doonaysaan idinkuna nabigiina inaad weydiisaan? Hayeelina la leeyahay macnaha, saas weeyaan. Yacni waxay ku yidhahdeen, haddaad rabto inaanu ku raacno, buurta meesha la yidhahdo Maka buuraha ku yaalla waxaad nooga dhigtaa dahab, saxarahan kadaata lagu noolaan la'yahayna webiyo durdura nooga dhig. Intaasoo wax bay soo bandhigeen, soo ikhtiraacdeen. Marka waxaa la leeyahay, war su'aalahan macangegnimada ma waxaad doonaysaan reer Bani Israa'iil su'aalihoodii oo kaleeto Nebi Muuse ay weydiiyeen idinkuna nebigiina inaad weydiisaan miyaad doonaysaa? Waxaasoo kale marka loo baaro way maana. Rasuulkeena sal lay slam waa kii dhihi jiray, yani muslimiinta waxa ugu dembi weyn ruux intuu su'aal weydiiyey, su-aashuu weydiiyey daraaddeed ay ku timid shay inuu Ilaahay ummadda ka xaraameeyey. Su-aashiisa sababteedaa shay lagu xaraameeyey. Ruuxaasaa muslimiinta ugu dembi weyn buu nabi sal lay slam. Saas daraaddeed su'aalaha iska yareeya. Wax haddaad su-aashiisa badisaan waxaa laga yaabaa in macnaha waxa weeyaan saad rabteen si aanan ahayn ku imaanin. Haddaad ka aamusi lahaydeenna ay idiin dhaami lahayd. Laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum wa in tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Marka su'aalaha yareeyo. Haddaad su'aal weydiinaysaana su'aal aan macangegnimo ahayn oon xujo ahayn oo aad wax ku faa'iidaynaysaan aad wax ku faa'iidaysanaysaan weydiiye. Ruuxii gaalnimo bedel qaata oo iimaan ka dhaafsado ku bedeshahay jidkii saxdaa waa ka lumay bu rabbi subxana wa tacala. Am turiiduuna, mise waxaad doonaysaan, amta adigu waxaad iska tiraa idraabiye iska dhig, am bal iskaba dhaaf saas meehe, turiiduuna, aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum, rasuulkiina inaad weydiisaan Muxamed sal lay slam, kamaa sidii su'ila loo weydiiyey oo kale Muusa, Muuse tii la weydiiye oo kaleeto, su'aalan oo kamaa su'ila Muusa away macna, su'aal tii Nabi Muuse la weydiiyey oo kale inaad nabigiina weydiisaan miyaad doonaysaan min qabl horaan. Waman yatabadal, ciddii bedel qaadata alkufra gaalnimada biliimaani, iimaanka ruuxii ka bedel qaata oo ku bedeshaay, faqad dalla, waa lumay ruuxaasi sawaa'a sabiili, jidka toosan bartamihiisa iyo dhexdiisa waa ka luma, waa ka habaabay. Wadda katiirun min ahli lkitaabi, cadaawadda inoo hayaan baa haddana lasii muujin oo lasii cadday. Waxaa la yidhi wadda waxay jeclaadeen katiirun in badan oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ah, waa yahuud iyo nasaare, waxay jecel yihiin low yarudduunakum inay idinka ahaysiiyaan min bacdi iimaanikum, iimaankiina gadaashiisa inay idinka ahaysiiyaan kufaaran, gaala inay idinka ahaysiiyaan. Oo maxay naga rabaan? Xasadan, xaasidnimo daraaddeed oo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtooda ka ahaatay. Xasad uun ayagu jeebka kala yimaadeen wey. Min bacdi maa tabayana, markay caddaatay kadib bay saa yeelayaan, lahum iyaga markuu u caddaaday alxaqu, xaqii markuu u caddaaday kadib, inaad xaq iyo gar ku sugan tihiin markuu u caddaatay kadib bay saa yeelayaan. Ee facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, iska dhaafa, xataa ya'tiya Allahu, intuu Ilaahay kala imaanayo, biamrihi, arrin amarkiisa intuu kala imaanayo. Ina Allaha allana calaa kulli shayin, wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo. Ahlulkitaabka oo yahuud iyo nasaaro ah, labadaa bulsho waxay jecel yihiin in ay markaad iimaan la timaadeen kadib gaala idinka ahaysiiyaan. Waxaa dhibaya inaad mu'miniin ahaataan iyaguna gaalo noqdaan, taasayba dhibsanayaan. In waxaa la rabaa inay wada gaaloobaan, in la wada gaaloobo oo aan naarta la wada galo bay ka shaqaynayaan. Maxaa yeele xaasidka waxaa la yidhahdaa waxay saa u yeelayaan xasadnimo daraaddeed. Xasadkana waxaa la yidhahdaa wax aadan adigu haysanin, aan nicmo ruux kala haysta oo Ilaahay siiyey, inaad jeclaysato in laga qaado. Waa nicmo diineed ama waa nicmo adduunyo, in laga qaadaba mar haddaad jeclaato xaasid baad. Ama adiga ha kugu soo wareegto markii isaga laga qaado kadib, ama sideedaba bannaanka ha ku lunto, meellaba yaan la geynine, haddaabad jeclaato in ruuxa nicmada laga qaado waa xasad. Nimanka waxaa ku bixinaya inay iimaankiina dhibsadaan, gaalnimana idinla jeclaadaan, waa xaasidnimo daraaddeed bu Rabbi subxana wa tacala oo agtooda ka ahaatay. Haddana weliba saa waxay yeelayaan markuu xaq u caddaaday kadib, Nebi Maxamed inuu rasuul yahay, kitaabkani inuu xaq yahay, ummaddani inay tahay ummaddii saxda ahayd, jidkaan hayna inuu saxsan yahay, iyagu inay khaldan yihiin, markay u caddaatay kadib way markay xaasidnimadaa ku kacayaan oo idinla jeclaanayaan arrinkaa isaga. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Maxaa tala marka ma laynaa oo ha iska cafiyaan oo iska dhaaf inta amar Ilahay ka imaanay.
Inta Ilaahay amarkiisa ka keenayo saa ku sameey. Amarka Ilaahay imaanaya muxuu yahay? Amarka Ilaahay imaanaya laba mid buu noqon karaa: in uu yahay aayaadka Rabbi uu leeyahay laaya oo la dagaalama, leanna markani waxay ahayd mar horay ahayd. Aayaadka la leeyahay la dagaalama oo laaya, amarka la sugayo waa kaa ee aayaddan lagu xidhay. Intay taasi ka imaynayso iska sugo, iska cafiya. Waxaa kaloo suurtagala in laga wado amarka Ilaahay, xukumkii Ilaahay uu ka gaadhay iyaga oo wakhtigiisii intuu ka imaanayo oo magaalada Madiina laga qixinayo, xilligaa inta laga gaadhayo iska macnaa waxa weye iska cafiyo oo iska sabro oo dhibka idinkaga imaanayo ha ka ficil la qaadanina. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Ayib, wadda waxay jeclaadeen katiirun in badan oo min ahli kitaabi, kitaabka dadkiisa ah, low yaruduunakum inay idin celiyaan iyo low yaruduunakum inay idinka ahaysiiyaan min bacdi iimaanikum, iimaankiina gadaashiisa, kufaaran, gaala inay idinka ahaysiiyaan, xasadan, xaasidnimo daraaddeed bay saa u yeelayaan, oo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtooda ka ahaatay, naftooda uun ka soo fushay wey macnaha. Ayib, min bacdi maa shay gadaashii ayay saa yeelayaan, tabayana, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib dhe, lahum iyaga alxaqu, xaqii markuu u caddaaday kadib, markuu xaqii u caddaaday wax kala garteen kadib bay saa yeelayaan. Facfuu, iska cafiya, oo wasfaxuu, iska dhaafa. Safxiga iyo yani cafwiga farqi baa udhexeeya. Cafwiga waxaa la yidhahdaa ruuxii inaadan dembigii uu kaa galay aadan ka goosanin, iska dhaafto. Safxiguna waa ka sii xeeldheer yahayo qalbiga waxaad ugu haysan inaad ka saarta la yidhahda. Qalbiga markaad wixii ku jira ka saarto safxi baa la dhaha. Markaas argoosigii uun ka daysa laakiin qalbiga wax ugu hayso waxaa la yidhahdaa cafwi baa la yidhahda. Saas waa isku macno dhow. Xataa ya'tiya Allah, facfuu, iska cafiya, oo wasfaxuu, iska dhaafa, xataa ya'tiya Allahu, intuu Ilaahay kala imaanayo, biamri, amr arrinkiisa intuu kala imaanayo, oo in magaalada Madiina laga saaro ah lana cadaabo maalintii qiyaamada, ama amarka oo aayaadka amraya in lala dagaalamo ah macna. Xataa ya'tiya Allahu biamrihi, ina Allaha alle calaa kulli shayin, wax walba dushiisa, qadiirun, kii awooda wey macna. Tan marka maanta inugu socotahay, tan maanta inugu socotahay waxay qayb ka tahay arrinkaa Ilaahay uu ka warramay subxana wa tacaala, oo inaysan khayrba inala doonaynin. Khayr in lama rabo soo aayadda hore ma dhihin. Tanna iimaankiinay ka xun yihiin oo gaala inay idinka dhigaan bay doonayaan soo lama dhihin. Inta jid bay inoo marayaan mataqaana marka jid kasta inoo adeegsanaya. Dhaqaalaa lagu adeegsan, waxaa lagu adeegsani siyaasad baa lagu adeegsan, waxaa lagu adeegsan tacliintii iyo waxbarashadii iyo manaahijteedii baa lagu adeegsan, hungurigaa lagaa soo geliyo, hay'ado wax ku siiyaa lagu soo diri, wax kuu samafalayaa laysaga kaa dhigi, adigii baa laysku kaa diriyo fooda laysu kaa gelin. Goortaad eber iska dhigtana wax kuusoo gurmanayaa layska dhigi. Intaasiba goortay ku anfici weydana xoog iyo awood baa lagu isticmaalay, sida hadda Ciraaq ka tahay, Afghanistanna ka dhacay sooma. Furo kaloo dhan markuu ku geli waayo ood isa soo taagto, markaas waxa furo ku geli baa jira, xoog wey markaa meelay dhigtaba. Laakiin furo kale intuu ku geli karo furaha kalaa lagugu waday. Caalamulislaami midda lagaga shaqaystana waa furaha kaloo, waa duulaan maskaxda lagaga duulay wey, waaba layna haystaaba. Ja yani waxaynu kuwa shaqaynayna waa fikradahoodii. Midka musaqafkee wax yaqaana fikradooduu ku shaqayn, odaygu fikradoodiibuu ku shaqayn, siyaasigu fikradoodiibuu ku shaqayn, ama hunguri ha ka doona ama yuusan is ogaanayna, laakiin waa horaaba layna abuurtayba, rag baabayna samaystay oo macnaha wax wey aynu u naalla. Mid midka dhadhawaaqhayo wax fahansan oo meelaha lagu arkana waxaa la dhihi qaacidu ka soo jeedaa, qabta. Waa midka wax fahansan waxoogaa oo is yidhahdaan wallahi ninkani waa idin dareensan yahay, waxay leeyihiin waa argagixiso, qarax buu rabaa, balaayu qaribaya, qabta la leeyahay. Kuwii la joogay ee yaqaanay baaba lagu diri, oo bulshadiisii baa lagu diri, oo dowladiisii baa lagu diri, oo iyagaa qabanoo dili. Saas way macana. Goormaa marka hurdada laga kici doona? Wallahu aclam. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala marka: wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya, oo wa aatuu, bixiya, azakaata, zakadana bixiya, wamaa shaygii tuqadimuu aada hormarisaan lianfusikum, nafdiyaalkiina aad u hormarisaan, oo min khayrin, khayra, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allahi, Ilahay agtiisa aad ka helaysaan, isagoo intii hore ka khayr badan wey. Ina Allaha allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arka wey. Salaada hagaajiyo, si fiican u tukada, sekadana siiya dadkii iska lahaa. Waxaad hormarisaan ood adduunka baxsataan oo khayrood la timaadaanna maalinta qiyaamadaad helaysaan, Ilahay agtiisaad ka helaysaan. Marna la dayici maayo, lama hadlayna, wuu yaallaa.
Allana subxaana wa tacala waxaad samaynaysaa wuu arkaa, basiirun waa arkaa Rabbi subxana wa tacala. Wa aqiimuu toosiya asalaata, salaada toosiya, wa aatuu bixiya azakaata, zakadana bixiya, dadkeeda siiya. Wamaa shaygii tuqadimuu aada hormarisaan lianfusikum, nafyaalkiina aad u hormarisaan. Wamaa shaygii tuqadimuu aada hormarisaan oo lianfusikum, nafyaalkiina aad u hormarisaan oo adduunka kula timaadaan oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu waad helaysaan cinda Allahi, ilahay agtiisa aad ka helaysaan. Ina Allaha allana bimaa abaalgudkiisaad helaysaan wey. Ina Allaha alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkow. Waxoogaa baa la dhex gelgelinaya markii qisadooda cabaar laga hadlaba, waanaa la dhex gelinaya ugu noqonaya. Ilan hadalku hadduu hal qaab uun ku socdo waa laga daali sooma, sheekada waa la badbedelaa. Saas daraaddeed mar waa amar, mar waa sheeko, iyagii baa dib loogu noqon, waa laga bixi, saas way macnaha. Ayib, wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula geli maayo aljannata, jannada geli maayo, ilaa man ciddii kaana ahaaday yahuudan yahuud aw amase nasaara, nasaara a mooye. Tilka midaasi amaaniyuhum, waa say jeclaayeen, waa say iyagu jecel yihiin wey macna. Waxaad ku tidhahdaa haatuu keena oo la imaada burhaanakum, xujadiinna keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Yani waxa weeyaan nasaarana waxay leedahay jannada nasaara unbaa iskale, yahuudina waxay leedahay jannada yahuud unbaa iskale. Ee maaha iyaga laftoodu inay wax isu ogol yihiin, maaha inay yahuudi leedahay jannada waxaa geli doona yahuud iyo nasaara un, nasaarana leedahay jannada waxaa geli doona nasaari yahuud baa geli doona. Ma aha, wax isuma ogola laftooda. Oo aayadda soo socotaa waxayna odhan doontaa wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay, wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Marka iyagu wax isuma ogola, laakiin aayaddu waxay ka wadaa waa laysku duuduubaye, yahuudina waxay leedahay annaga unbaa jannada iskale, nasaarana waxay leedahay annaga unbaa jannada iskale. Waxaad ku tidhahdaa taasi waa saad jeceshihiin, waxaad jeceshahayna yani adigu isuma hayside, waa saad yidhi diilooyinkiiniyo saad jeceshihiin wey, markhaati u keena, xujo iyo burhaan cad keena. Haddaad run sheegaysaan, ma ballan Ilaahay baad haysataan? Ma Tawreed bay ku taallaa? Ma Injiil bay ku taallaa? Ma yani Qur-aankay ku taallaa? Aaway markhaati cad keena. Waxaanaad sheeganaysaan nin walba waxuu sheegan karaa. Yani law yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun amwaala buu nabi sal lay slam. Haddii nin walba wuxuu sheegto la iska siinayo, rag baa xoolaha dadka qabqabsan laha oo dhihi lahaa kana anaa iskale, kana iskale. Laakiin albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankaru. Ninkii wax sheegta markhaati keen in la yidhahdo sooma. Qul haatuu burhaanakum, xujadiina keena, ila annaga xujo baana qancisay. Haddii kale waa saad un jeceshihiin iyo saad idi diilanaysaan un macnaha iska dhex. Wa qaaluu waxay dhahdeen lan yadkhula ma gelaya aljannata, jannada geli maayo, ilaa man ciddii kaana ahaaday yahuudan yahuud ahaaday, aw amase nasaara nasaara ahaaday mooye. Tilka midaasi amaaniyuhum, yididiilooyinkoodii wey, waa say jecel yihiin oo naftoodu rabto wey. Qul waxaad tidhahdaa haatuu keena burhaanakum, xujadiina keena, in kuntum hadaatin saadiqiina kuwa run sheegay. Ha runta xujo unbaa lagu gartaaye cadaysta, sheegasho keliyata waxba anfici maysa. Balaa waa la radiyey marka. Balaa ka aala warkaa joojiya, wax jira ma ah. Ee man aslama ruuxii hogaamiya, ruuxii dhiiba, wajha wejigiisa ruuxii dhiiba, lilaahi ilaahay u dhiiba, alla uu hogaamiya, walxaal walxaal huwa isagu muxsinun uu yahay mid camalkiisa wanaajiyey, falahu waxaa u sugnaaday ajru, ajirkiisaa u sugnaaday cinda rabbihi, rabbigii agtii, walaa khawfun wax cabsiyana calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aynahan yaxzanuuna kuwa murka. Yahuud baa janno iskale iyo nasaara janno iskale. Intaad ka baxdaan warkeeda xaqiiqada ma rabtaan? Xaqiiqada janno waxaa lagu gabaa laba shardi. Shardiga koowaadi waxa weeye addoonku inuu wejigiisa Ilaahay u dhiibo oo ikhlaas alle dartii uu wixiisa u samaynayo, Rabbi keligii inuu isu dhiibo, camalka uu samaynayana uusan Ilaahay cidna la wadaajinin, waa ikhlaaskii. Man aslama wajhahu lilah, wejigiisa Ilaahay u dhiibay oo u khaalis yeelay, waxaa laga wadaa jidhkii in oo dhan baa laga wadaaye, wejiga waxaa loo cabiray jidhku ugu sharaf badan yahay. Waa luqada carabiga la isticmaalaayo, shaygan qayb ka midaad sheegi adigoo ula jeeda isagii oo dhan. Marka isagii wejigiisa ruuxii Ilaahay u dhiiba, haye, waa ikhlaaskii. Shardiga labaadna waxa weeyaan wa huwa muxsinun, camalkiisa wanaajiyo oo camalkuna wuxuu ku wanaagsanaan karaa markuu shareecada waafaqsan yahay oo sunnadii nebiga iyo jidkii rasuulka sal alay wasalam uu waafaqsan yahay, markaasuu camalku uu noqon karaa yani waxa weeyaan camal yani saxa noqon kara, sawaab a noqon kara. Waa labadii shardiya marka camalka lagu aqbali jiray. War ruuxii Ilaahay keligiina u sameeya camalkiisa, nebigii iyo rasuulkiina raaca oo siduu qaabku u samaynayo waafajiya sidii rasuulku u sameeyey, kaasaa jannada iskale.
Dadka jannadana waa kuwa abaalgud bay Ilaah agtiisa ku leeyihiin, cabsi iyo walbahaarna waa agtooda ma bahan. Marka idinku kuwaa ma tihin, maya, ma tihidin way haddaad tihiin Yahuud. Maxaa yeelay Cusayr ibnullah iyo wiil Ilaahay iyo Ilaahay inaad addoommadiisa la caabudaan iyo kitaabkii Ilaahay ood ka tagteen ood kaba baxdeen, matanaad janno ku gelaysaan? Maya. Ninkii sheegta oo war sheegtahay, warkiisa intaan laga rumayn waa in dhaqankiisa la fiiriyo. Dhaqankiisa unbaa miisaanoo Ilaahay uu maalinta qiyaamada miisaanka saaraya way macana. Balaa, iska dhaafa hadalkaasi war jira meehe. Man aslama, ruuxii dhiiba oo hogaamiya wey wajha wejigiisa lilaahi, Ilaahay u hogaamiya oo Ilaahay gooni u noqda, asnaam iyo cid kaloo dhanna ka go'a, Rabbi keligii wax u samaynaya, walxaal buu saa yeelayaa huwa isagu muxsinun uu yahay mid wanaajinaya camalkiisa. Camalkana wuxuu ku wanaajin karaa inuu rasuulka raaco salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo raacidda uu gooni yeelo. Oo midda horena, shardiga horena wuxuu meesha ka saarayaa istustus inaad camalka u samayso, ha lagu maqlo, ha lagaa sheego, dana adduunye ku raadso, magac ku raadi, yaa waxaa meesha ka saaraysa balaa man aslama wajhahu lilah wa huwa muxsinunna waxay meesha ka saaraysaa inaad jeebkaaga kala timaado camalka oo tidhahda Ilahay baa lagu dhawaanaya, ama wadaad kaa horreeyey intuu jeebkiisa kala yimid uu ku yidhi Ilaahay baa loogu dhawaadaayo waa kana qabso. Haddii kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii la fiiriyeyna laga waayey, waad lu go'santahay, hal bacaad lagu lisa wey dadaalkaaga, waxaad ka helaysana ma jirto. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Ninkii camal la yimaada amarka nebiguna uusan dushiisa ahayn oo nebiga aan ka sugnayn, waa lagu diidi, saa doontaba u dadal adugu, saas wey macana. Balaa man aslama, ruuxii hogaamiya wajha wejigiisa lilahi, Ilaahay u hogaamiya, walxaal huwa isagu muxsinun uu yahay midkii samafalay oo camalkiisa hagaajiyey oo shareecada waafajiyey, falahu kaa waxaa u sugnaaday ajru, ajirkiisaa u sugnaaday cinda rabbihi, rabbigii agtii, walaa khawfun wax cabsiyana calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murga. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi, laysat maysan ahaanin annasaara, nasaara maysan ahanin calaa shayin, shay dushii maynan ahaanin. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay tidhi, laysat ilyahuudu, yahuud maynan ahaanin calaa shayin, shay dushii maynan ahaanin, waxba ma haystaan. Walxaal bay sidaa yidhahdeen labada kooxoodba yatluuna ay akrinayaan alkitaaba, kitaabkii Tawrada iyo Anjiishii ay akrinayaan, Tawreed iyo Injiil iyagoo akrinaya. Kadalika sidaasoo kale ayaa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba ogeyn mithla qawlihim, hadalkoodoo kale dheh. Faallahu alle ayaa yaxkumu xukumi baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fii maa shay dhexdiibuu ku kala xukumi kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Dawaa'ifta diimaha haysta ayaa waxba isu ogolayn. Yahuudi waxay tidhi nasaara waxba ma haysato, nasaarana waxay tidhi yahuud baan waxba haysanin. Kuwii aan waxba aqoonin oo waxba garanayninna hadalkoodoo kale dheheenoo waxay dheheen cid wax haysataba ma jirtoon annaga ahay. Kuwaasina waa kuwe. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mila qawlihim, waa carab, mushrikiintii carbeed wey, ila waxba ma haystaan iyagu, waxba ma garanayaan. Kuwanaaba dhaamaba, yahuud iyo nasaaradanaaba dhaamo, wuxuun dabageliisa haysta, laakiin kuwa dhagaxyaanta dul fadhfadhiya waxba garanaynin iyaguna hadalkoodii kale dheheen annaga unbaa waxaysaneen, kuwan kale waxba ma hayaan, saasa iyaguna yidhaah. Ayib, yahuud iyo nasaaro markay qolaba qolada kule ku leedahay waxba ma haysataan, kitutii bay akrinayaan ogu. Yahuudina Tawreed bay akrinaysaa, Tawraadna waxaa ku taalla Injiil baa imaan doonta, Injiilna waxaa ku taalla Tawreed baa jirtay, bal Injiil waa Tawreedoo wax yar uu laga bedelay, soo ma? War kitaabkii baabaad akrinaysaan oo labada kitaab isu markhaati kacaye, maxaad u leedihiin idinkuna wax ma haystaan, idinkuna wax ma haystaan? Soo xadgudub iyo maaha ictidaa maaha, xadgudub wey macna. Saas wey. Shekhu Islam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah aayaddan isagoo ka hadlaya baa wuxuu yidhi waxaa shabaha buu oo u eg yahuud iyo nasaarada hadalkaa ay ogolaansha la'aanteena waxba isu ogoleen koox la yidhaahdo almutafaqiha iyo laba la yidhahdo almutasawifa, niman suufiye la yidhaahdo dhanka uun qalbiga iyo wixii qarsoon baan ka shaqaynaa yidhi, qalbiga sidii loo daahirin lahaa iyo waxyaaba qarqarsoon iyo xagga uu u foofay, iyo qolo mutafaqiha la yidhaahdo fiqhiga furuucdiisa iyo tafaasiil intay ku fogaadeen waswaas u gaadhsiiyey. Markaasaa waxay ku leeyihiin waxay gaadheen heer waxay gaadheen xubinta hadday dhaqaanba inay ka waswaasaan maada dhaqin. Allahu akbar markay salaada ku geli rabaan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maadana ku hayna, waswaas baa heerkaa gaadhsiiyey. Mutafaqihaduna marka fiqigiibaa qaar intuu la fogaaday buu meel la tegey, mutasawifada qaar ka midana qaar buu la fogaaday oo yani suufinimadii meel la tagtay. Markaasaa mutasawifadu waxay leedahay kuwan mutafiqahada ee hadalkan meeshan dul farfadhiyo fiqi baan ka warramayna iyo dahaaro qaaday, jid la dhaqa iyo nadaafad ka hadlaya, waxba ma haystaan, diin ma hayaan.
Mutafaqihadiina waxay yidhahdeen kuwan sooma jeedaan meelahan taagtaagan ruhbaanta ayaguna wax ma haystaan. War ma ahee, qoladanna wax khayraa ku jira waxay samaynayaan, qoladanna wax khayraa ku shareecada waafaqsan baa ku jira. Kuwan khayrkoodii ha la soo qaado, kuwanna khayrkoodii soo qaado, labada sharkoodiina ka tag. Soo saas ma? Laakiin haddaad tidhahda aniga unbaa jira, wixii aniga iga soo hadhayna waa baatil, khayrkii qolada kale ku dhex jirayna aad hilfaha u qaadaay, waa dhaqankii yahuud iyo nasaaro wey macana. Ilaahay baa maalinta qiyaamada kale xukumi doona waxa ay isku khilaafseen isku hayaan. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu, yahuudi waxay tidhi laysat inasaara, nasaari may nasaara maysan ahaanin calaa shayin shay dushii maynan ahayn, wax ay haystaan ma jirto, ay calaa shayin min addiin waay, wax diin ay haystaan ma jirto. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tidhi laysat maynan ahaanin alyahuudu, yahuud maynan ahaanin calaa shayin shay dushii maynan ahanin, yahuudi waxba ma haysato. Walxaal bay saa yidhaahdeen hum iyagu yatluuna ay akrinayaan alkitaaba, kitaabtii ay akrinayaan. Kitaabtee weye? Tawreed iyo injiil bay akrinayaan. Nasaarana Tawreed bay, yahuudina Tawreed bay akrinaysaa, nasaarana injiil bay akrinaysaa. Waana laba kitaaboo isla kitaaboo isu markhaati kacay. Kadalika saas xaal uu la mid yahay kaa hore oo kale ayaa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba ogeyn oo Carabta yani Carabta mushrikiintoodii ah, waxay yidhahdeen mithla qawlihim, kuwa hadalkoodoo kale dheh, oo taanada unbaa saxsane wax kaloo wax haysta maba jiray dheh. Fallahu alle ayaa yaxkumu xugmini baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fii maa shay dhexdiibuu ku kala xugmin kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Ilahay baa idinkala saari doona, nin walba qumanihiisii qoorta loo geli. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun, sooma? Nin walba isagaa isla quman, laakiin maalin aan la isla qumanaanin baa dambaysa oo ninkii garlana gartiisa la siin doono, ninkii gar daranna isagana gardarradiisa lagu xugmin doono. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala ali.